Ninkaasna oo Maraykan ka yimid, ilmahaasay gacantiisa ay ku galeen ninkan, ayada ma u dhiibtay?
Cidaa u dhiibtay.
Ilmana umaysa dhalin isaga dhanba, wax ilma uma hayso, ogow yaa.
Okay, nambarkaaga sheeg.
Oo lambarkayga u yeeri muudka ma aqaan anuu lambaradana.
Ilmahaaga hadday ku arkaan waxay aqoonayaan.
Dadka way dhibayaana Daahiro, nambarka luuqa hadday kugu soo dirtana, maadaama dad badan wacayaan loo
Hay luuqa igu soo dir, luuqa igu soo dir.
Ama aniga magacaygan ku dhufo, kugu soo luuqa iisoo dhig TikTok.
Laakiin aniga waxa iga dhaadhici lahaa Suuso iyo Daahir iyo Taasha, waxaa aniga iga dhaadhici lahaa nin baa haysta ilmo uusan dhalin oo saddex ah, ilmo uusan dhalin baa nin iska qaadanaya.
Anaa hay kuu soo qoraaye.
Aniga taas waa iga dhaadhici lahaa.
Hadda wuu qaadanaya ninka hadduu masiirsan yahay oo ku jecel yahay, wuxuu doonuu samaynaya.
Walaal, Soysoy, ilmo aadan dhalin fiiri, See u qaadan kartaa ilmo aadan dhalin?
Inuusan dhalinba waa og yahayba dee. Haddee maseer maseer Rag waxaa jiro naagta hadday furaan ee nin kala guursato ku waasho.
Dee naxariisba kuma qabanaysa.
Maraykanka ma naag la'aanaa ka jirto?
Fiiri Soysoy, Ilaahay bini aadanka naxariis buu ku uumay, ma garatay?
Marka ani waxaanba Aaminsanayaba ilmahaas inaysan nooleenba.
Maya, ilmahaas abbaay nolosha ka sokow.
Hadday nool yihiinna silac bay ku nool yihiin iyo ilmo meel lagu soo
Ma garanayo.
Caqliga ah ilmo aadan dhalin oo aadan adigu aadan waxba ku lahayn, see u qaadanaysaa, guri u geysanaysaa, u biilaysaa, wax u baraysaa?
xiray. Dee hal wiil fiiri, naag aad ka tagtay oo sanad iyo bar, fiiri, naag aad ka tagtay oo sanad iyo bar ka hor aad furtay oo isfasaqday, ninkana guursatay,
Meel meel kama shaqayso.
Waqtiga kusoo saaraa.
ilmay dhashay, inaad tiraahdo ilmihii anaa dhalay miinis inuu waalan yahay oo nin masiirsan yahay.
Adeera weydiina.
Fiiri Soysoy,
Marka
Waxaan la hadlay Waxaan la hadlay kuwa aeroboorka.
midda faham.
Haddaa soo dirta sawirkiisa ama baasaboorkiisa ama sawirkiisa.
Waa ka waaba u saaran yahayba sawirkiisa, anaa ku tusay.
Sawirkiisa iyo sawirka ciyaalka soo dir, waa la xayiraya aeroboorka iyo meel kasta immigration baa la dhigayaa. Kuwa sirdoonka dharcadkana way soo helayaan meel kastoo joogo.
Haye, waan kusoo diray.
Number WhatsApp aan ku siinaya, ma qoran kartaa, Hinda?
Waan ku soo qaraacay malaha mar dhaweyd soo sooyey, mar baa lambarkaaga la ii soo dirayay be.
Oh, okay. Ah, hadda bal wax ii soo qor, maxaa u dambeeya nambarkaaga?
Lambarkayga Itoobiya isticmaala.
43 baa u dambaysa.
Yaa?
43 baa u dambaysa.
Maya, waxa u dambeeya 0 80, 0 8 baa u dambeeya.
Waxaa u dambeeya?
0 8 0 8. Laakiin kan halkan aan ku isticmaalayaan laydiin soo qorayaa.
May, hadda hay u qor soo lambarka days hadda hay u qor, hay u qor.
May waxba qorine. Hadda ha ii soo qor WhatsAppkayga.
Hay Hadda hay u qor.
Maxaa u dambeeyana?
Waaba arrin waaba arrin cajiib ah wallah.
Kan Soomaaliya waa maahan 31 WhatsAppkayga.
Kan haddaan kuu soo qoraya.
Alaabtan Alaabtan listaagaya sida rabo iska yeelano.
Ma WhatsAppka horta ha iga soo dhig.
Haye.
WhatsAppkayga, because dadka kuwaalay kuwa kuusoo hanjabayo. Soomaalidu waa dhib badan yihiin moogta, waa qabiil fiirinayo shakhsiyadda bini'aadamka fiirinaynin.
Adiga agshay ilmo aadan dhalin oo gabar aa kala tagteen ma ka qaadan lahayd macnaha? Oo ilmo aadan dhalin ma qaadan lahayd oo ma soo korsan lahayd oo meel mala tegi lahayd?
Ma qaadanay, laakiin nin wax barto saaxiib dad absees ku ah jir qofka ma aan ka dhamaanayn.
Maana fahmin adiga ilmaha.
May okay, su-aala weydiinaa marka, anigu su-aal baa qabaa.
Haa, ma fahmayo.
Ma qaadan lahayn ilma aanan dhalin.
Su-aasha aan qabo waxa waaye, fiiri Soysoy, su-aasha aan qabo waxa
Geeya saaxiib.
Haa.
waaye, rag iyo dumar abbaye ilaa Xaawiyo Aadan bay kala tegayeen oo isku dhacayeen oo colaad ay dhex taal rag iyo dumar, okay, oo la kala tegayay. Nolosheeda waa markii ugu horreysay anuu 40 jira aan maqlay nin baa ciyaal uusan dhalin, gabadhii ay kala tageen ciyaal uusan dhalin oo ninka dhalay qaatay oo lix iyo toban sano la maqal.
Nin wax nin wax bartow Nin wax bartow, sababta keenta makuu sheegaa?
Caqligeena
Sababta keenta makuu sheegaa?
Maamada lacagay ka qaadan jirta ninka biil.
May, lacag maahan. Sababta keenta makuu sheegaa? Nin wax bartay, gabar baa jirta oo magaalada ila joogtay tiri, oo markii ninkan Maraykanka uu galay ugu sheekeyn jirtay in aan wiil u dhalay markuu ninkan u furay kadib oo baxay oo na ogeedi tiri.
Okay, fiir maslax, halkaas marka ku hay, halkaas ku hay.
Marka shakigaasaa ku jira ninkan cunuguu raadinaya.
Ilma aad okay, dhegeyso, dhegeyso, hal sakin. Ilmahan waa lagu sheegay, gabar kalaa kuu sheegtay inaad dhashay, Maraykan baa joogtaa, ciyaalka waxaa rabtaa inaad hubiso, dee inaad dhig baa iska qaadaysaa, adiga ciyaalka inaad isku dhigtiin waa eegaysaa si ciyaal aadan korsanaysaa.
Ayadoo la hadli ayadoo la hadli karin ayadoo la hadli karaa xataa.
Awoowaha hataa cunugu waa kuu ogyaho dhaa idinka sheekada mar hore eed ma dhegaysanina miya?
Calaa wallahi.
Qaabka uu ku qaataaba qalad u arkaaba ayadoo la qabo xaas ah gurigeeda inuu yimaado.
Teeda kale maamadan lacag fiiri ma Maslaxo, maamadan lacagay ninka ka qaadan jirta Maraykanka joogo.
Xiriira ka dhexeeyay
Hooyada iga siisay talo tani doqontani.
Xiriira ka dhexeeyay.
Horta anuu naagaha waxaan la yaabaa iska nitaaca.
Maxaa horta dee odayga ninka markii la keeno waa tuu hadle.
Maybe. Sidee ninka
Waan kuu soo
Naga waa nawaale.
laakiin ilmaha kaaga qaat abaayo? Ilmaha soo kaaga qaata ninkan see ilmaha gacantiisa ay ku galeen ilmo uusan dhalin?
Soo waan kuu soo diray walaal suu igaga qaat sixir buu igaga qaataan kuri.
Daahir waa u diray midda kale shuushuye midaan kuu sheegayaa habaryaray.
Ilmo uusan dhalin ma qori buu kaaga qaatay?
Sixir buu igaga qaataan kuri sixir haddaad wax maqlayso.
Hal mar hadalka sii.
Waa la sixiray.
Ninka wuxuu yidhi ilmaha dalxiis baan geynayaa. Hadalka gabadha idinka si fiican maad u dhegaysanina.
Ee, gabadha waa la qabaa dee.
Oo dalxiis u geynaa ninaa ilmaha dhalin.
Soy, soy. Gabadha waa la qabaa.
Caqliga ha shaqeeyo.
Ilmihii asaga ma dhalin. Nin kalaa dhalay.
Adigu horta midaan kuu sheego walaal, qisadana haddayna kugu dhicin anay igu dhacday, anayna igubaysaaye. Waxaan kuu sheegaya gabadh baa tahay ee gabdho inay xishoodaan ba horta qurux badan sideedaba.
Ilmo uusan dhalin qalada ugu dhiibanay.
Anigu igala cararaya, anigii dhalay buu igala cararaya baan kudhi, anigii dhalay buu igala cararaya, uuna itusayn oonan dhaaya saarin.
Aabahood aawe? Ilmaha aabahood aawe?
Wuu joogaa ilmaha abood, Xamar baan hadda wada joognaa, dhiyeedneed baaban u nimid meeshaba.
Abaye, hal mar Hinday, adiga diiniyan iyo dhaqan ahaanba hal mid xaq u leedahay abaye. Gar iyo gardarro, khalad iyo sax, waxaa xaq u leedahay ilmaha cidda ku dhaaran karta waa hooyadii. Ilmahaaga inaa adigu haysato diinta islaamkana kuma diidi karto, dhaqanka islaamkana kuma diidi taa adaa xaq u leh. Ilmaha xataa aabihii waxa uga kalsooni badan hooyadii, waayo qofka marka ugu dambeeya iilka la geliyo wax lagu geliyo waa hooyadii. Sababta waa maxay? Iyadaa hubtaa ciyaalka nin adigu dhashay, adigaa huba. Laakiin labadaa nin oo kale abaaye, adoo cadaaladda iyo runta ka hadlaya xaqa, abaaye, ciyaalka dhalay, ilaah ka cabso Hinday.
Walaal macaan.
Runta sheeg.
Hooyo ilmo dhashay oo askar lagu aragt may kula kulantay taas?
Hooye.
Qisadaas may kugu dhacday adu? Hooyo ilmaheedii askar lagaga ilaalinayo maad aragtay adu weli?
May, weli ma arkin.
Ninkan ma 40 sano jiro, waxaas lama arkine, waa ku cusub tahay.
Walaalo, aniga qisadaydu waa qiso dheer. Ninkaasaanan cadaalad u imiday, cadaalad baan idinka soo raadsaday. Maanta waxaan dhex taaganahay waddan Hawiye. Walaal, iska kiidaaya, Ilaahay dadka cabsanaysiin.
Haye haye walaal.
Wadankee joogtaa?
Haye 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 walaal, haye, wadan Hawiye joogta horteed. Ha, wadan Hawiye joogta.
Maya. Su-aasha horta maamada su-aalaha weydiinaysa su-aalo aad u qaldan waaye. Waa hooyo, waxaad dareemi karta hooyo wax dhashay oo beerkeedii maanta ay banaanka yaalo. Hooyo saddex cunug nin uusan dhalin intuu ka qaatay Maraykanka, awood lacag u sheegtay, haddana dad kale lacag ku siiya isagoo maseersan. Waxyaabaha qaar waa laga ducaystaa. Nin maseersan iyo naag maseersan, naag maseersana fiican. Ninka hadduu mar maseero waa yuhuud wax u dhaamo gabadhu, laakiin markay maseerto, maseertir haddii la siiyo ama la furo way degaysaa. Laakiin ninka maseero ilaa uu kow ka siiyo uu qofkaasi u dhinto kama haro. Marka Ilaahay waxaan uga baryeenaa reerkan inuu nabad inuu Ilaahay dhex dhigo. Ninkaasna waxaan leeyahay cadaab baad ku socotaaye, in Ilaahay isagana uu soo hadeeyo, ilmaha uusan dhalinna wixii dhalayna banaanka joogaan siiyaan. Hadduu DNA ku qanacayna DNA-giisa qaado.
See u jaaj garayn kartaa adoo arkin?
Waa ku jaajar garaynayaa because anigu waa la socdaa, waana ogahay 4 sano oo caruur uu haysto DNA intuu ka qaato ilmihiina soo celin kare. Hadduu dhalan uu dhihi lahaa ilmihiina anaa dhala, DNA-giina waa kanaa, maxkamaddu banaanka dhigi lahaa. So meeshaasi marka waxaa ka soo baxday inuusan ilmahaasiba totally uusan dhalinba, waana khayr mas-uul.
Okay, su-aalaha kuu qabaa: saddex cunug nin aanu ku asaga kaa dhalin oo si xun ku kala tagteen, sidoo saddexdaada cunug u wadan karaa oo dalxiis u geyn karaa?
Fiiri, midaan kuu sheegaa, caruurtayda maanta ani aan dhalay, nin ani aan shala soo kala tagnay oo Maraykanka joogo oo anigana aan guursaday, hadduu maanta intuu ii yimid oo gurigayga iigu soo martiy uu yidhi ilmahaagi maqaayadii dalxiisaan geynayaa, waa siinayaa because xumaanbu kuma ogide. Haddaan xumaan ku ogahay because hooyaan ahay, see baan u siiyaa?
Sababta u siinaysa
Aqliga in laga shaqaysiiyaa fiican mo.
Sababta adi fiiri Caqliga saliimka ah.
Haddaan ogahay aniga inaan xumaan aan ku ogahayba totally ma siiyeenba.
Anoo lay qabo, fiiri, anoo lay qabo. No, qaladaadkiina aamina.
No, totally ma siiyeen.
Anoo lay qabo ninaan kala tagnamaba ii imaan karabo.
Midda kale, runtaa la rabaaye Afrika markii la joogo fiiri Amar kuu sheegaa, Afrikaba markii la joogo dadka qurbaha ka yimid waa la jecel yahay, waa la soo dhaweeyaa.
As a reality.
Haddii la dhaho kanaa kaa kaxeynaa keen hoo aa la dhahaa. Afrika markii la joogo dadka very smartiga oo dadka qurbaha joogo waa
Waayo cunugaaga hoo ani ninkaan ma fiiri ninkaan gurigeeda fiiri aabihiis Dhageyso, ninkan gurigiisa aabihiis weji oo ku imaada ma leh.
Yes, haddii Afrika waa la soo dhaweeyaa. No, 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 no,
Runtaa la isku sheego, aabihiis sharci oo ku imaada ma leh because ilmo awow u yahay ma joogaan. Waa kow qodobka ugu horeeya. Ninka aabihiisaan guriga ku haystay ku tiri.
Gurigaygaba muu iman walaal macaan, gurigaygaba muu iman. Dhakhtar buu odaygu yaalay, dhakhtarkana Soomaali
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Labo, ninkan oo aan ku qabin ninaan ku qabin.
weligeed bay isbuuqataa dhakhtar. War anigii qisadu ku dhacday baa ku hortaagana, aniga wax ii warayso. Gabadhaasi xaqiiq bay kaaga warramaysaaye. Walaasha xaqa
Xaqiiq waxa la dhaho ani xaqiiq uma jeedo abaa. Waxaa u jeedaa saddex cunug ninkan ajnabiyaaba kala tihiin.
Haddaad maanta aniga isoo mutaysato haddaad maanta isoo mutaysato Waa
Naag la qabaa tahay, ninaa ku furay, gurigaaga inuu imaado mamnuuc waa.
Hadda dhibba iskumaanaan haysanin. Dhibba iskumaanaan haysanin, waxbaba nagama dhexayninba. 10 sanana Maraykan buu ku maqnaa, anigana imuuna aqoonin oo taleefanadayda iyo mataqaanaa WhatsAppkayga midna muuna haynin, lacagna iigumuu soo diraynin, lacagna hunguriigagama jirin. Muhiimadda adigu ninka 10 sano Maraykan ku maqan ilmihiisu suu Afrika u dhex jooga, maad isweydiisay taa adigu? Suu uga aamusnaadaa?
Feeri, cunugaaga saddex cunug uusan dhalin nin inuu wato uu ka wada Jigjiga Hargeysa geeyo waa dalxiisinaa. Sababta aa ku yeeshay xiriiraa idinka dhexeeyay. Without the reason Dalxiis uma diri karo qofkan.
Isbitaalan bu ku jiray ku tiribe. Isbitaalan bu ku jiray ku tiribe.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa wax kaa yidhahda, iska socotaas waan ogahay inaanu ii shaqeeyo.
May waxba waxba ha u Jawaabina, muudka iska galabaayo.
Haye.
Horta nima midda xaqa ah waxa waaye maamada xaq waxay u leedahay inay ciyaalkeeda hesho.
Iskan baarid
Maya, in xataa labada nin hadday isku dhegan yihiin oo macnaha waxa weeye ay ciyaalka isku haystaan labada nin, iyadoo wax xaqa inay ciyaalka gacanta loo soo geliyo xaqiiqiyan, sababtoo ah cidda xaqa u leh ciyaalka waa iyadoo waaye, ma garata? Kabacdi labada nin ay diintu kala saarto, ama dhiig ha loo kala qaado ama markhaanti ha la keeno. Kolley dee innaga waxa weye Ilahay wuxuu yidhaha: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya oo su'aala wixiin cilmigeena ahayn dadka cilmigeeda leh, waana dadka culimada ah. So laakiin intaan culimada la gaarin, marka hore hooyadan miskiinta ah waa in ciyaalka sug suga aan dhameeye.
Wax barto nin nin ku fura Nin ku furasoo gurigaaga usoo galaa oo ilmana aada u
Sug abay. Sug sug horta aan dhameeye. Innaga gabadha iyanaan bareesha saarin, iyadaa tiri xaqiiqada aana ka ogahay. Waxaa laga yaabaa hal Pointi baa ku dhigtay, aan dhameeye.
Shushu hal pointaa ku dhegtay, Shushu, hore u soco bayna.
Marka waxa muhiimadda waxa waaye inagu hadda aan ku dadaalno, maadaama gabadhan beer wax dhalay ay tahay, ciyaalkiina ay ka maqan yihiin, in marka horeba waxba waxay canjalase u kala koreysaa loo kala qaadaaye, marka hore in ciyaalkii iyadu ay dhashay gacanta loo soo geliyo, kabacdi markii ciyaal gacanta loo soo geliyo labadaa Ninna kala saaro.
Laga hadlo.
Ha, labada nin marka la kala saaro Ha.
Laakiin waxay ku qoqoneyd nin wax bartow. Halkan ninkan maadaama hal cunug loo sheegay, at least xataa inuu hal cunug kaxaysto xataa wax dhoway noqon lahayd mogta. Saddex cunug uu asagaba uu ogyahay inuusan dhalay, sida gabadha hadda inoo sheegayso. Ninka laftirkiisa
Teeda kale isaga ruuxiisa waxay noqonaysaa in la dhegeysto, maadaama TikTok uu joogo. Maalintii baan hoos baa ka dhegeysanayay.
Labada kiiska dhinaca kale in la fiiriyo ayada.
Ha, TikTok maalintii aan dhegeysanayay, gabadha iyo wiilku iyo labada ninba way wada saaraayeen qolka, aan hoos baa ka dhegeysanayay, inkastoo sheekada dee aan aad u fahansanayn, laakiin isaga ruuxiisa TikTok waa joogaa. Marka Daarna waa oran lahaa Daawow in aa labada dhinacba dhegeysataan way fiican tahay, laakiin gabadhan xaq waxay u leedahay ciyaalkeeda inay hesho sida xaqiiqooyinka ah. Ha, xaqaaga abaaye waa lagu hiilinayaa. Anigu waxa ahay ku jira
Maya, nin wax bartee ninka haddii hal cunug iska daayo saddexdiiba uu qaatay, DNA la marayaa buu yidhi, soo maahan?
Ha.
4 sano DNA qofka markuu la maro, haddii ilmihii ay sax tahay inuu dhalay ninkaasi, fiiri, inuusan dhalay meesha waxaa kaaga soo baxayso. Haddii intaan ilmahayga DNA ka qaado, anigii aan yeeshinaan aabahoodii ani aan noqday, meeshu waa maxkamad, ilmahaani anaan dhalay, waa kana DNA goodii maxkamadii la hortuso, anaana korsanayo, anaana haysanayo, hooyadoodna waqti alaala waqtiga rabta ilmaheeda ha soo booqato. Ninkii intaasi lagama haayo. Marka meeshaasi marka waxaa ka cad ilmaha totaliba inuusan dhalin, uu xaasnimo u haysto ama ilmahaasi uu dilay ninkaasi aysan ifkaba jooginba ilmaha, because carruurta hadday joogaan waa la heli lahaa.
May horta abaaye ilmaha may maya Fiiri soo shay adiga midda aada fahmin waxa weeye ilmuhu fiiri.
4 sano iyo hodhadhaba carruur aadan dhalin, maxkamadda hadda lacag sii, wax dabool, wax qarqari, ma soconaysa dee.
Soo shay
Gabadha weli waa la
Carruurta hadday nool yihiin
ii su'aal mar.
wici karaa lambarka
okay.
May hal Akshayow.
lambarka horta lambarka ma haysaa ninka waa imaan kariyaa.
Akshayow. Akshayow, hal mar soo shay waxaa la fahmin ciyaalku walaal way nool yihiin.
Ninka la
Hooyadii baaba ku tiri markii ugu horreysay aan Muqdisho tegey
Ma noolo hooyo, waa beer inay nool yihiin oo cad.
War adiga sug sug inaad soo shay gabadhu
Hadday nool yihiin ilmaha maxaa loo tusi waa hooyada? Maxaa loo tusi waa?
Wayba aragtay markii ay tiri Xamar baan tegey.
Maxay maxkamaddu tusi weyse?
Adiga soo sooy, xaggee hadalkaa mara walaal? Markay tiri Xamar baan tegey markii ugu horreysay, hal mar baa ciyaalkayga la kulmay, mayna ku oran? Maada maqlayn? Muudka ka soo saar hadda. Hinda abbaay, markii aad Xamar tagtay hal mar keliya soo ciyaalkaada lama aada kulmin?
Walaal, 2022-kii bayd waqtigaan la kulmay. Waqtigaan hadda miidiyaha imiday ee aan kusoo heshiinay inaan DNA kala qaadano een anaguna Xamar u nimidnay waa maanta 15 cisho. Anoo xitaa maxkamadda codsi geystay baa codsigayga lai tixgelin waayey.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya Hinda.
Ilmahaygii aanan arag.
Sababta loo sababeeyey inaad la kulmi weydo ciyaalkaaga muxuu kugu sababeeyey?
Wuxuu iigu sababeeyey maxkamadan, maxkamad yar oo degmada ah buu iga dacweeyey. Ilaa maalintii aan galay ilaa maanta kolba warqadunbuu keensanayaa, kolba kiisunbuu wataa maanta.
Carruurta Carruurta hadda yaa haya? Dowladda ma haysta mise ninka haysta?
Ma haya, isagaa faraha ku haysta, isagaa
Ninka haya. Aniga hal mid aan kuu sheegayaa, Hinda, Ilaahay soo nooma jeedo ha dheh. Abaaye, Soomaaliya labadii walaalaa ninkii lacag labaa weyn waxba macnaha ha ku mashquulin.
La igu dilay waa taas, la igu dilay waa taas.
Labadii walaalaa ninkii lacag labaa weyn ha ku fekerin in aad oo Soomaaliya adoo jooga oo maxkamaddu ay cadaalad iyo kitaab qur'aan kuu fiiriso, ma garatay? Ha ku fekerin. Kan maxkamadda jooga lacag buu qaadanaya, caana caana haddii la siiyo berber buu seexanaya, absolutely. Marka dee wallahi Ilaahay subxaana watacaala sida khayr ha kaaga dhigo. Ilaah waa koley leedahay. Dadka islaamka inta xaqa fahansan oo xaqa u hilinaysa way yar tahay, laakiin dadkii o dhan fakriga duruufta looga faa'iidaysanaya.
Caalin Caalin, caalin, ubaxa ku soo celi. Caalin, ubaxa ku soo celi hal mar.
Caalim ku socdo waxa.
Caalim soo qaba, caalin arrinta waa ku jiray.
Aniga caaya miidiyaaba wuxuu ku Caaya daba socdaba.
Meme, kuma caayi karo, no, no, no. Kuma caayi karo abaaye, meme qola kale iskuma caayo, Hinda.
Waa markii iigu horreysay nin ilmo uusan dhalin.
Hinda, ma maqlaysaa? Ma isugin maslaxow. Hinda, ma maqlaysaa? Hal mar baan u sheegaya, Hinda. Hinda abaaye.
Soo fara baa ii soo celi, aniga kuu soo diray sawirada macalkayga iyo sawirkiisa.
Hinda abaaye, qolkan iskuma caayi karo, caalina wax kuma caayi karo.
Ayaa kugaa dhahay Hinda quruxay.
Soo qabto. Caalin soo qabto.
Aawe caalin soo qabtaa caalin.
Kuu soo diray sawirada eeg.
Anaa kusoo qabanaya caalin, laakiin cay ma jirto, nooca cay ma jirto.
Ninka lambarkiisa baa ka qaaday gabadha, ninka lambarkiisa ka
Macaytama caalinka.
Ma caytamaayo. Laakiin caalin ma caytami kartid.
Maya, gabadha inta wax dirdirayso aaway nin wax bartay maslaxo annaga iswareysane hal mid aan raba. Okay, hadduu caalin caytama naga dhaaf. Marka caalin haddaa caytamaysa dhaafnay, dhegeysta.
Ma caytamayo.
Hal
Nin aqlaara waayo, soo qabo.
Baashaan hal mar soo sheegis baashaan hal angalaa ka fiiriya.
Ma caytami karo, ma caytami
Aaway maslax iyo nin wax bartay.
Ha ha.
Niyow, macquul macquul ma noqon kartaa?
Caalin saaxiib khadku waa ka xun. Hal mar, hal mar, akshay, hal mar. Caalin saaxiib laguma soo qaban karo, isconnected buu leeyahay.
Qolka ka bax, soo laab.
Waxa ka baxdaa TikTok oo dhan ka baxa, kusoo laabo, ka bacdi soo laabo, waan kusoo qabtay, ku soco saaxiib. Wallahi aniga hooyadan waa ka naxay, miskiintan oo beer wax dhalay oo hooyo ah, ciyaalkeedii maqan yihiin.
Niyow, Baasha angalka aniga baashaan saa u fahmaa idiin sheegay, angalka ka fiiriyey. Nin soo lagama yaabo gabadhii wiilka maadaama ay wada sheekeysan jireen, ninka raggaan hadduu maseer wada ognahay, maseerka dumarka ku fiican marka runta laga hadlo. Markuu arrinka runta ogaaday soo ilmaha inuu xaasidnimo ku wata lagama yaabo. Wax kaloo dheeraad aysan jirin.
Ha.
Yah.
Laakiin inuu bil soo diri jirin waa laga yaabaa oo cunugan hadda sidii ayada la sheegayo
Okay, taa markaa jawaab
Inuu ilmaha biili jiray oo aaminay, iska dhaadhiciyey maya Inuu maya, nin maslax soo lagama yaabo inuu iska dhaadhiciyey ilmahan adaa koriyeyba, inuu iska dhaadhicin jirad noocaas.
oo magaalada magaalada sheekada la geliyey.
Maya, horta anigu taa anigu waa kaa fikir duwanahay, akshay, waxaa kaaga fikir duwanahay.
Wala halka angal ee bahasha aan ka arki sababtoo ah abta aan ku dhibay nin wax bartay.
Ninan fiir.
Fiiri, ilma aadan dhalin culeyskooda ma qaadi kartid marka runta la isku sheego, ma fahat? Laakiin bahasha markay maseer imaato
Midda kale, 22-ka ilaa hadda ninka Maraykan uu ka yimid inuu u mashquulkaas inuu ku jiro 4 sano.
Okay, aan kala helno marka.
Maseerka fiiri.
Aan kala helo marka iyo hal mar waa hadlay.
Hal mar waxaa idinkaga baxaa. Fiiri, nin wax bartay iyo maslaxo, nin maseerku waa wada ogna annaga haddaan maseerno bahasha meel kastaan ka tuurayna, ma fahat? Ana waxaan isleeyahay ninka dhalinyarada inuu iska dhaadhiciyo canjalad ah maadaama biili jirtay ee shaafta kaa bixi jirtay oo ilmahan aa wax ka korisay, xaaladaana kugu dhacday, ilmihii saa ku qaado.
Okay, ma dhamaysatay?
Sababtoo ah qof saaxib
Aniga marka midda iga dhaadhicila waxa weeye, ani midda iga dhaadhicila, akshay, waxa weeye nin Soomaaliyeed baa ciyaal yar yara oo uusan dhalin wuxuu u haystaa ciqaab. Ciqaab hadda waxay noqonaysaa hadalkiinu in aad leedihiin ninkaanu ciyaalka macnaha wuxuu u haystaa ciqaab inuu ciqaabo isagoo aabbe Soomaali ilma aadan dhalin ilma aadan, fiiri akshay, waxay ciqaab ku noqonaysaa ilma aadan dhalin oo aad og tahay inaadan dhalin inaad hooyadood ka qariso oo aad bannaan in magaalo kale la degto oo qaadato, waa ciqaab.
Ma ciqaaba ilmaha ciqaabayo yani maamada ilmihii maamada kusoo ciqaaba.
Runtaan isku sheegno.
Hadda may Ogowe, waa qayb xaasidnimada kamid ah, waa xaasidnimo waa.
Waa nooc min alciqaab. Dee waa ciqaab waaye, sababta waa dulmi ka xun ma jiro qof binaadana sameeyo ciyaal aadan dhalin qaado magaalo kale gee.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Waa khalad.
Akshay iyo nin wax bartay nin wax bartow inaad yar dhegeysta iyo Akshay, faranqa un waay mugta ma ahan gabadha inaan ku diganaya yaan loo arkin gabadhan.
Anis kuley saas u fahmay. Wixii dhalinayna wixii dhalinayna.
Gabadhan Gabadhan nin baa qabay, fiiri, ninkan kalena Maraykan uu ka yimid. Hadalka si fiican u dhegeyso.
Haye, go. Haye.
Naag la qabo oo nin kale carruur soo dhashatay oo carruurteeda guriga u joogto, inuu nin kale oo Maraykanka ka yimid oo ayada qabi jiray ay waxba aysan u dhalin oo guriga yimaado oo ilmaha ka haysto, horta taas pointi waaye, fara iga taag.
Ninka waa kala tageen dee, ma qabi jirin, ma qaba markaas.
Wayba kala tageen, ma ogtahay? Nin kalaa qababa gabadha markaas, marka oo Jigjiga uu imaanayo ilmaha uu kaxaysanayo, gabadhan nin kalaaba qababa. Sabab oo nin hore u furay oo gurigan u imaan karo ilmahan loogu aamini karo ama u kaxaysan karo waa point.
Maslaxow inaad macaan adaa ku wata Maslaxow, abti sugso, adaa ku watee gabadha adi aa kala tagtaan salaan iskuma lidin miya?
Salaan waa isku leenahay, laakiin haddii la qabo gurigeeda ma tegi kara, xaraam bay.
Salaanna waa
Salaanta aan isku lahaa karna maxay tahay?
No, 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 waxba nagama dhaxeeyaan.
Waryaa alla
Hadda maya, baasha baasha waxaa ka dhigteen Baasha ha ka dhigina, fiiri, aan isdhegeysa, baasha ha ka dhigina dii lis furay in lis dagaalsay ha ka dhigina.
Waxba gabadha maya. Baasha annagaa soo dhaqi jirnayna weydii.
Gabadha haddii la kala tago Gabadha haddii la kala tago, fiiriya.
Salaan cidda okay. Salaam ugu tegi jirno. Sug, sug, maslax.
Maya, haddii gabadha haddii la kala tago, fiiri.
Fiiri, gabadhaa qabi jirtay salaam waa ugu tegi kartaa.
Salaan jidka lay noqon kartaa, laakiin salaan ilmo la wadanayo, dalxiis la
Abow, haddii la kala tago, fiiri.
May shushu abayo shushu inaad macaan baasha ha adkeen 2026 aan maraynaa
geynayo, no, no, no.
Ma adkeenayo aniga, dhegeysa marka shay hal mar.
mafaad reality aan iskugu imaano.
Gabadha waa kala tagteen, sax?
Fiiri abti may adaa kuwata maslaxa mar.
Ilmay ku dhashay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ilmay ku dhashay. Haddaan la qabin waa u imaan kartaa, waa soo salaami kartaa. Laakiin haddii la guursado, ilmaha inaad banaanka ku sugtaa diinta islaamkan ogoshahay, dhaqanka Soomaalida ogol yahay. Inaad gurigeedu u xadgudubto gasho qalad waay.
War maya maslaxo abti baasha si aan loo adkeenin.
Baasha dhinacaas dhinacaas way adag tahay, dhinacaas way adag
Baasha si loo gabadha aniga aan furo dhegeysanayo inaad gabadha aniga aan furo haddii wax ii dhalin xataa maarat fiiri gabadha aniga
Horta fiiri Akshayo Akshayo
tahay.
aan furo oo in muddo aan ismoognahay dhegeyso abti in muddo aan ismoognahay ayadoo waxba ii dhalin xataa salaana isku leenahay brother.
Ma soo salaami lahayd?
Waxaan furiinku waa xaq, waa la isfuraad, waa la isfahmi, waa la kala tagay soo ma laakiin labadii qof dee horta hadalkaa idin dhamay abti may hadalka Abu Yuusuf nin wax barta Yuusuf taliya.
War horta adiga fiiri ninka la yidhahda Akshayo dhaqanka.
Fiiri bahasha horta yaa laga adkeen oo zaaid yaa laga dhigin. Dadkan dad hore u wada sheekeysan jiray, xiriir ka dhexey jiray, maxabe iyo kalgacayl nolol soo marta waay. Maanta hadduu ninkii Maraykanka ka yimid gabadhii uu qabi jiray magaalada ay joogto oo imaaday salaan waa xaq, way isku leeyihin, waa isa salaami karaan.
Xitaa nin sooma marina,
Okay,
Magaalada ku arki waayo inuu
laba nin, laba ninay soo martay.
okay, isu maslaxo.
reerkii soo booqdo, inuu suge inuu reerkii soo booqdo gabadhii uu qabi jiray ilmaha ay dhasho oo madaxa u salaaxo xoo wax normal oo caadi oo waxba yaa laga dhigin bahashaas.
Okay, diiniyan marka u fiirino dhaqanka halkaa inoo dhig. Dhaqanku waa saxsanaan karaa, waa khaldanaan karaa. Diiniyan inagu dee dhaqankeena diin buu ku salaysan yahay.
Diinta way haa.
Yanaan indhaha iska tuurina, been isku sheegin. Dhaqankeena diinta ka weyn, absolutely.
Ma tegi.
Gabadha muslimadda ah haddii aad kala tagtaan, wanaag iyo faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan buu Ilahay yidhi. Wanaag waa idinka dhexaynaya, macruufkii waa jiraa. Inaa isbariidisaan, inaa isbari aan dhameeyo, haddii aan dhameeyo, inaa isbariidisaan.
Yeah, of course, of course.
Gabadhu haddii xarig kale ku dhaco oo la guursado, inaad booqato gurigeeda tagto diiniyan waa khalad. Meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Waxaa kaaga dhow dadka deriska kaaga dhow.
Waa ma aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa macquul maaha, qiila loo heli maayo. Gabadhan waqti baa idin soo dhex maray, waa dhammaaday. Hadda waa marwe nin kale iyo reer kale u dhaqaysaa. Haddaa Australia ka timi ama Maraykan ka timi ama South Africa iyo Ruushka ah ka timi, inaad gurigeeda booqato, ciyaalkii ay dhashay madaxa u soo salaxdo, meel ay ku qoran tahay ma leh. Diiniyan ka daaya, yanaan diinta qalad ka gelin. Maxaa gabar aad kala tagteen oo nin kale qabo oo guri dhaqanaysa gurigeeda ka doonaysa ama ciyaalka madaxa ugu salaxaysa?
Niyow, aniga laba siyaabaan ku eedeeyay nin wax barto mii
Waa khalad.
Diintu diintu muxay
maqle laandheere.
Ma ogola.
xarintay muxay xarintay inaan soo
Iisug, nin wax barto mii maqle
Fiiri fiiri,
salaamay gabadha aan qabi jiray
laandheere.
Waa diintu waa xarimtaa.
horta idinka dhan waxaa rabtiin inaa ummadda u sheegtiin oo diinta islaamka soo horjeedo.
Asagaba markuu ku qaba asagaba markuu ku qaba wuxuu ku leeyahay guriga nin ma soo geli karo. Isaga haddii uu naagta furna ma soo geli karo dee raggii uu shalay diidanaa
Waa sax, waa sax iyadana.
Meel kale ka xirta hadda.
Haa haa haa, waa sax, taasna sax waaye.
Ha, dhegeyso, dhegeyso, Ashiin shalay aniga fiiri, nin aniga shalay qabay markuu yidhi nin guriga ma soo geli karo, beri markuu ii furan asagana waxaa leeyahay nimankii ma xasuusataa dhihi jirtay guriga ma soo geli karaan, raggiyaa la mid tahay because ani adiga ajaanib baa kala nahay.
Shay adiga nin shay su'aal iga jawaab. Okay, shay shay adiga su'aal iga jawaab hadalkaaga wado.
Waa qodobka koowaad.
Su'aal su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab hadalkaaga wado. Shay shay su'aal iga jawaab hadalkaaga wado, sida xaqaana uga jawaab yaa.
Haye, ku soco.
Haddii aad diinta khalad ku dhacdana iska ilaaliya, kaftan ma gasho. Adoo ninku qabo, nin baa soo kala tagteen, nin kalaa guursatay. Ninkii aad kala tagteen haddana waa lagu qabaa, nin baa hore kuusoo qabay, waa kala tagteen, nin kalaa ku guursaday. Ninkii aad kala tagteen adoo ninku qabo baa wuxuu ka yimi Maraykan, wuxuu ku yidhi gurigaagii baan kugu soo booqanayaa. Haye, see samayn lahayd? Bal iga jawaab.
Ilmana uma haysid, ilmana uma haysid.
Tusaale anaa qabi jiray soo
No, no,
Niyow
Maraykanaa ka imaada.
Akshay, adiga kuma weydiin.
sug, adiga adiga nin waa dhinac tahay dumarkaa la weydiiye.
Akshay kuma weydiin. Maraykanka
Maya, anaa qabi jiray soo tusaale aniga dhig lacala waa soo salaamay ku soco ma ku salaami kari soo
Ah.
Waa waalan, waa waalan
Ha,
Ah, mamnuuc waaye ani inaa isoo salaantid jidka waa
weeye.
Dhegeyso,
isku salaami karnaa.
Ama anoo soo qabi jiray salaami karaa.
iikaada iikaada, habar yar, habar yar Yuusuf, habar yar Yuusuf.
Mamnuuc waaye, mamnuuc.
Hadda
May laabta
Dhegeyso,
daaya,
geliya laakiin adeer
nin wax
soo soo waa
seetaan dhihi karaa.
bartow, nin wax bartow, dumarku horta isku dabeecad ma ahan.
weydiiye. Inaa la soo soo weydiiye daaya.
Shanta farasuus ilaahay u simin buu biniaadankana ilaahay u simin. Anigu dabeecadaha dumarka waa ka duwanayo, dabeecad gooniyaan wataa. Nin ani haddaan kala tagna waa saa u kala tagna waaye, naf dhintuu agteeda ka yahay. Salaanaga ma dhex mari karto, booqashona ma dhex mari karto, isma arki karno.
waa sidii saxda ah.
Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah wadkurlaa katiiran lacalakum tuflixuun. Haddii ay wasalaan la dhex marayso maba kala tagneenba, gurigan wada joogi lahayn. Nolol baan raacday, nin kalean guursaday, reer baan leeyahay. Marka musqusha markii lagu kaadiy waa la falaashaa, nin aan kala tagna saa u falaashay waay. Salaan asalaamu calaykum xataa nama dhex mari karto because aniga asaga ajaanibaa kala nahay.
Mayga dhex marsatay.
Waxaa soo hartay haddii oolaad la isku hayo. Nin oolaada haddii la isku hayo waxaa waaye iskuulaaday dhigtaan, dugsiyay dhigtaan, halkaasuu ka kaxaysanaya, halkaasuu dhigayaa. Aragti xataa asalaamu calaykum iyo ani asagana is aragnama dhexayso.
Sax, waa kaa soo sii bointiga bointiga aan kaa qaatay marka hal mar, hal mar.
Anigu go'aankaasaa leeyahay, dumarku waa ka duwanahay. Ah,
Bointiga ah gabadhaas hadda saxday maxaa weeye?
Gabadha muslimadda ah marka la qabo oo ay guri leedahay, rag iyo dumar Ilaahay xuquuqda waa kala siiyey. Gabadha muslimadda ah xaq uma leh haddii la qabo ninkeeda wax uusan wax ka ogeyn. Gabadha muslimadda ah ma samayn karto, hadday samaysana khalad bay ku dhacaysaa.
Okay, marka Midaan kaa dhex gala hadalkaadaa ku watay laan dheere. Wadanka anaga hadda wadan qurbaan joognaa, waa ilbaxnay, international noqday.
Waxaad soo dirtaa waxaad soo dirtaa lagu yiri Telefoon hadduu isticmaalo hadda ka hor uu kaala hadlay, WhatsApp iyo waxaas keen, any connection, hadduu Facebook leeyahay, hadduu WhatsApp leeyahay, meel uun lagala xiriiro.
Wuu leeyahay WhatsApp, uu leeyahay oo taleefankan kale remote-ku qaato uu leeyahay oo kuu soo diraya lambarada.
Waxaasoo dhan soo dir.
Falow baag ii soo celi.
Waa kuu soo celiye boqoradda.
Horta fiiri.
Ninka soo kaas, ninka soo kaas maaha.
Waa ii tahay. Haa, nasus.
Looma jeedo.
Fasiki sugaan ku ballaariye.
Hadda la
Haa, bismillah, foolxumo badan kan xaasinimadu waaba ka muuqataaye.
Asaga
Kan nin waal.
Kan Ilaahay dhinac kaa mariyey owlaadba Ilaahay kaama sinba, alxamdulilaahi dheh. Kanoo Ilaahay owlaadkaasi waaba ciqaab bayba noqon lahayd.
Awlaadi
Anaa Daahiro waaba baqaba dar Allah u
Ugu horreeyay.
Waa kiiska ugu horreeya caadi aan ula wareeraba meel aan u qaadaan.
baqaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallah Daahir, caloosh waa sii yaraanaysaaye.
War xalaan raadiye xataa xal wala ah.
Wallah hadda waa sii yaraan awal kor naasaha agteeda kuma
Halkii laga mari lahaa maba gaadhinba. Maxkamadii wada jire waxaan ku idhi dumarka mataqaanaaye xaquuqda ciyaalka loogu dooday dumarka lagu furay baan ka dhammaan laayay. Maxaan CAD tagaa, xilli baan tagaa mataqaanaaye maxkamad weyn, hooyo ilma ka timid dawaalka ooyeys.
Su'aal aan ku weydiinayaa.
Haddaan aniga ilmahaygii helo 1000 sanaba ha kala qaataane, intaan meel u fadhiistan halkaa fadhiyaya mana waayo. mataqaanaaye wax iga dambeeya.
Maxkamadda markii aad tagtay Finda, maxkamadda markii aad tagtay oo aa isku sheegtay qofka aad tahay, maxay ku tiri?
Maxkamadda walaal markaan tegey, saddex oday wuxuu watay isagu, laba nin oo xaggiisa ka socday oo yaryar oo askar ahaa wuu diiday raggiisii waaweynaa inuu keeno. Inankan direedna wuxuu watay saddex oday oo xagga ka socda reerkooda, anigana waxay la socday saddex oday oo reerka iyaga. Garsoorihii markuu wareystay wuxuu yidhi gabadha afkeeda keliyaan ku qanacaa. Waxaan walaal aniga wiilkaas waxba igama dhalin, inankaa jaarsaa iga dhalay ilmahan, waana ilmahaas. Muhiimadana maxkamadda waxaan ka codsanayaa ilmahaygii in la ituso, dhaayaha la ii saaro.
Haya.
Wala wiilkii jaarsaa lagu yiri warqad soo qoro, warqadii buu soo qortay. Wiilkii kale la ka soo jawaab. Maanta maalintii dambe eenu tagnay markii muddo la qabtay haddana waxaa lagu yiri adiguna, waxaan idhi hooyaanahay intaas calooshii odhanaysaa, 4 sano wiilkaygii ma arag, wiilkaygii baan rabaa. Maxkamadda waxay igu tiri codsi soo qoro.
Haya.
Codsigii baan soo qortay. Waxaa lagu yiri berri haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 7deeda oo maanta ee tan ina dhaaftay ah baa waxaa lagu yiri wiilkaagii iyo wiilashanba miiska la fadhiisiinayaa, adigana codsigaaga lagugu tixgelinayaa. Muhiimadda ilmihii waa inay horta dowladdu faraha ku dhigtaa la yidhi mar haddii laysku haysto.
Waa gartay.
Adigana codsigaaga lagu tixgelinayaa. Waxaa la samaynayaa ilmahaagii dad baad keensanaysaa waddanka degan, mas-uul baa lagaa noqonayaa ilmahaagii. Adigu waa inaad bisha 7deeda ilmahaagii la kulantaa.
Bisha 7deeda oo maanta ahayd.
Oo maanta ahayd. Wallaahi anoo faraxsan oon xalay farxad ku seexday oo xalay oo dhan soo jeeday oo waxaan ku yiri salaatuleyl kusoo jeeday baan bartaa ka booday saaka 8dii subaxnimo. Maxkamadaha Xamarna 10ka subaxnimo lasoo galaa.
Waa gartay.
8dii baan hor fadhiistay.
Subaxnimo, haye.
8dii subaxnimo waxaan hor fadhiyaba oo inamadii kale inankii jaarsano odayaashii iyo dadkiisii wato oo meeshii la fadhiyo oo la fadhiyo oo la fadhiyo baa markay soo galeen baaba bahal warqadoo kulul darsin warqad baabana laga hor keenayba.
Waa gartay.
Warqadahan soo akhrista.
Waa gartay.
Warqadihii soo akhristadii banaankii loola soo baxay, warqadihii fiiri, warqadihii waxba kusoo qortayba ilmahan maxkamad baa ninkan iiga xukuntay, ninkan baan beri isla marnay, maxkamad baan isla marnay. Hadda walal waxaan waxbaba ku qodobaysnayna waxaan ka fahmaba aan garan waayaba meeshii laygu soo qoray.
Laakiin adigu hadalkaaga wata abay aa su-aal ku weydiiyey Hinday. Alnawya.
Sax.
Maalintii aad warramaysay oo qolkii kale aad saaraydeen oo labada nin qolka wada saaraayeen, anigu dadkii hoos dhegeysanaya ku jiray oo joogay. So marka markii labada nin doodayeen hadalkoodii waxaa ka xasuustaa in hadda ka hor ciyaalku iyo adigu aa maxkamad marteen Jigjiga ku taalla, sax?
Waxba kama jirin wixii. Jigjiga waa meel adag, meel dumar intay keligood maxkamad tagaan wax looga qorqorana maaha.
Ninku maalintii wuxuu yidhaahday
Qof wuxuu ii soo qoray, qof oo kiiska fiiri, qof wuxuu ii soo qoray oo igu yiri ma ay gabadha runta ha sheegto, Qof kolley wax ka og waaye arrinka. Gabadha runta ha sheegto, ilmaha waa hal cunugaa
Waxaas- Waxba kama jiraan hadda maxkamad, hadda lafteeda maxkamad bay
Wixii anoo sheegin la soo boodaysaa baa isugday, dhegeyso. Waa hal cunugaa layidhi, ilmaha ayadaana gacanta ka saarto siisaa layidhi.
Ay, saddex bay ahaayeen.
Sheekadan gadaal ay ka xumaataa layidhi. Ilmaha ka maqan.
Saddex un bay ahaayeen markay soo baxayeen, isagana waa kii sheegay, saddex un bay ahaayeen.
Marka iyadaa noo sheegi karta dee horta maslaxow isagu hal mar hidda qofka kiisku ku dhacay. Maya, maya, qofka kiisku ku dhacay waa iyada, af joogana looma adeegi karo. Laakiin hinday abaaye, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti, mogtahay? Meeshaan TikTok baa la yidhaahdaa, hadalku hadduu hal mar afka ka soo baxo adduunka o dhan baa laga ogaanaya, sax? Maalintii ninkaasu qolka uu joogay oo ninka wiilka awlaadda u dhashay ay murmayeen, wuxuu yidhaahday, afkiisa ka yidhi, Hinda way og tahay, adiguna qolka waa saarayd. Wuxuu yidhaahday maxkamad Jigjiga ku taalla ba anoo Maraykan ka imid iyo Hinda isugu tagnay, ciyaalkana waxa ii saxiixay maxkamad Jigjiga ku taalla. Kabacdi baaritaan dheer kabacdi waxay soo ogaadeen in anigu dhalay. Marka hadda kiiska maalintaa iyo hadda maxaa iska bedelay? Ila maalintii adigu waa aamusnayd dee, wixii aad qarsatana way ku qarsadaan baa la yidhi, mogtahay?
May, ma aamusin, ma aamusin. Kiiska walaal waxba kama jiraan. Maxkamaddu kuu sheegaya Jigjiga uu ka sheegayna mayna ahayne, maxkamadanay ahayd Xamar uu maanta mataqaanaaye aan hor fadhino. Xitaa maxkamadan Xamar inankayga waxa ku qoran uu yiri maxkamadan Xamar Hindaa ii saxeexday xanaanayn ilmo iyo inaan anu ilmaha maanta xanaanaynayo, inaan faraha ku haynayo waxbarashadiisa ayaa ugu qoranoo xitaa way taalaa maxkamadda dhexdeeda. Warqadda waan ka soo saari karaa, shaashadana waan idiin soo saarayaa.
Sax. Adiga marka su-aalaa ku weydiinaya Hinday, ciyaalku inta sano ay kaa maqan yihiin waa inta sano?
Aniga ciyaalka horta ciyaalkii laba Hargeysu kaga tegay, hal wiil unba hadda iga maqan.
Labada Hargeysa jooga marka yaa haysta?
Hadda maxaan ku lahaa?
War dhegeysa, anigii baa hadlayabe, maxaan kula, maxaa la dhahaa, anigii ba igama war miidiyaha waxay ku jirtaa 6 bilood bay ku jirtaa miidiyaha sheekadani, cid aan ka dharagsanayn Afrika iyo Asia waa laga dharagsan yahay. Maxaad u timid?
Okay, si aan kuu fahno, hadda waa sheekeysanaynaa, isdeji Hinday abay, waa caadiye. Si aan u fahno dadku waxaa leeyahay su-aashu aa fahamto waa jawaabta barkeed, mogtahay? Ciyaalka labada Hargeysa jooga yaa haya?
Walaa labadii Hargeysa anaa kaxaystay, Jigjigan ku celiyey. Halkii ilmuhu soo kaxaystayna waa anigii kaaga sheekay inuu yidhi walaalkay shiki iyo dareen un baan u imid meesha iyo inaan DNA qaato umaanan iman. Hadda lafteeda qolka ninka la yidhaahdo mataqaanaayey baalkii waa lagu hayaa cadaymihii iyo wixii ka soo baxay Nairobi intaba waa la hayaaye.
Hadda saa kuu fahanay, waxa kaa maqan waa hal cunuga, labadii cunug oo kale adaa haysta.
Walaal hal cunug baa iga maqan. Labada kale Hargeysu kaga tegay oo markii uu soo baxayayba Hargeysu kaga yimiday, ha kaga yimaadee muhiimadii ilmihii wuxuu la yimiday Xamar. Markii anagu miidiyan isla soo galay een miidiya iskula wareernay buu wuxuu yidhi anna Maraykan baan ka imanayaa, ka yimaada Xamar iskugu keenkeena baan kala qaadanaynaa, waxaan kala qaadanaynaa DNA baan iskugu imanaynaa.
Waa gartay.
Waana lagu heshiiyey qolka oosi baa lagu heshiiyey. In badan wuu ka wareegeystay, in badan wuu ka waxaan ka hantatacay. Muhiimadda markii dambe wuxuu yidhi bisha 20-keedaan imanayaa Xamar, dadkana Jigjigaha kasoo anbabaxaan ha yimaadaan. Go-aankaasaan walaal Xamar ku nimidnay.
Haa, markii hadda aa Xamar tagteenna isagii baa meereysanaya.
Haddana sidiibuu ila wareegeysanaya. Waxaan ka bixi laayahay maxkamadda yar ee Wadajir baan ka dhammaan laayahay. 16 cisho baan sii socdaa, waan soo socdaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa. Maanta ugu dambeysana wuxuuba sameeyeyba looyaruuba qabsadayba.
Haa, okay, horta abaaye fiiri, meesha aad joogto waa public waaye, TikTokana dadku way wada isticmaalaan, codkaaguna meel dheer waa gaarayaa. Haddana qolkii Daar Calasow baad joogtaa. Horta abaaye, social media adduunka waxa lagu xukumaa waa social media, sax? Okay, si walba oo dulmi u jiro, dadkii xaqa u saaxiibka ahaa ama xaqa jeclaa weli adduunka baaqi bay ku yihiin. Xaqiiqada inagu ma ogin. Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala alkhaaliq. Xaqiiqada haddii binaadam ka qarsoon tahay, Ilahay waxba kama qarsoona. Cidda cadaaliga ah oo xaqiiqada og waa Ilaahay weeye, inagu waxba ma ogin, laakiin inta malaheena iyo fikirkeena isticmaalaynaa. Haddii labadiina kii kulle mar walba hooyaa tahay, isagu marka hadduuna maqlaya, waxaan leenahay waniyahow xalaal barqacad baa la quutaa, hadal iyo kana waa la caddeeyaa. Kasoo garbax hooyadan, kasoo garbax oo waxa weeye meel babliga oo cadaali ah oo waxa weeye la tag. Haddii ilmaha aa xaq u leedahay oo aabihii tahayna, dee intay diintu kuu goysay baa lagugu waxa weeye lagu goynayaa. Haddii aadan xaq ku lahayn oo intaasoo sana aad soo korinaysana, dee wiil Soomaaliyeed baa korisay. So laakiin muhiimadda waxa waaye inaa maamadan kasoo garbaxdo, gar iyo gardarro, khalad iyo saxba, qofta ilmaha dhashay waa iyada oo waxa weeye beer wax dhala weeye. Waa inaa xaqa hooyanimo fiirisaa, xaqa Soomaalinimo waa inaa fiirisaa.
Xaqa gabadhu waxay leedahay sunnada waa inaa fiirisaa isaga, taasaan leenahay. Waan rajeynaa insha Allah inuu codkaagu meel dheer gaaro, xaqana loo hiiliyo oo waxa weye labadiinaba arrintiina waxa weye wanaag lagu soo dhameeyo.
Markaa hadlayso hadallada iyo kaa tagtagaya si yani degan uu hadal ku dheer qalka iska
Midda kale oo aan kugu gabagabeynaya Hinda waxa waaye ninkan waa walaalka ah, waa runtii weeye. Hadalku hadduu bato nuxurkaa ka dhammaada. Meelo badan ha ka hadlin, halakan ha ku ahaato, qolakan ha ku ahaato. TikTok haddaa ku badbadato 100 hadal baa la duubayaa, adiga hadalkaagii waa lagu wereerinaya. Maskaxda haddii la wereeriyana warar badan baa imaanaya. Hadhow marka waxay noqonaysaa in adigu isku markhaanti furto. Markaan waxa kaa codsanaya ka shakhsi ahaan, inta kiiskaagu laga soo afmeerayo oo meel uu kusoo gabagaboobayo la wada ogyahay, yaray qolalkan aa ka hadlaysa iyo yaray abahay, ma garatay?
Maya, maya, waan joojiyey. Qol dambe oon ka hadlaya ma jirto. Daahir baan u imiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 6 bilood baan Daahir raadinayay, Daahir baanan hadda ag joogaa. Waxaan Daahir ka waayana cidii qabanaysaa ma jirto.
Kolley Waa lagu soo wacayaa dadka, qolalka waa la isku shitaa.
Walaal macaan, hooyaana nahay.
Waxa weye halkaa in waa lagu oranayaa intii aa sheegteen kaga disan ha sheegin. Marka halkan imow kiiska Haa, meel dambe ha tegin.
Maya, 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 qol dambaba ma fuulayaba. Walaal, qol dambe ma fuulayo, qolna uma jeedo inaan fuulo.
Kiiskaagu halkan ku dhammeey.
Sababtoo wareer baa kugu dhacaya, wareer baa kugu dhacaya hadhow.
Haa, kiiskaagu halkan uu ka furan yahay.
Waan wareerayba walaal, wareerayba.
Haa, kiiskaagu halkan uu ka furan yahay. Nasniinta badi, salaada badi, beer wax dhalay baa tahay, waa kula dareemaynaa. Annaga naguma jirto cadiifadan rag iyo dumar.
Sababtoo hadaata xoogaa qalqalaa galay. Hal mar ay sugin adeer. Hadaata qalqalaa ku galay oo waxaa tiri saddex ilmihii asaa wada qaatay. Intaan ku weydiino kugu celcelina, waxaa tiri saddexdiiba carruur asaa iga kaxaystaa tiri, sixir buu ku watay.
May, may, may. Walaal, saddex May, si adiga si hadalka kuu galay, saddex buu soo wada kaxaystay baan ku yidhi.
Haddana waxaad leedahay hadda saddexdiiba
Wayna duuban tahay, waana la wada ogyahay. Waxaan muhiimadda Xamar waxa i keenayna waa inaan ilmahaygii mataqaanaa la kulmo, waa inaan dhiigga ay maraan labadaa
Halkii cunug asaga inuu dhalay u haystay bisuu hadda haystaa, soo maha?
Ma Yusuf Maslax su'aalaa weydiinaya, Hinda su'aalaa ku weydiinaya. Adiga ku aragnay wiilkii ilmaha dhalay oo aa wada joogtaan hadda, waa wada joogtaan, waa isqabtaan sax, oo kale oo dirta ah sax, jaarsaha waa isqabtaan sax?
Ma wada joogno, ma wada joogno, waan kala maqanahay, ma wada joogno isaga laftiisa ma wada
Isagana ma kala tagteen?
Waan kala tagnay isaga, haa, ma wada joogno.
Oo isagu marka ilmahan adigu aaminsan tahay inuu isagu dhalay, isagu ka waran isaga seebu dareemaya? Macnaha ma intaas dhan buu ilmahan ka maqnaaye, isaga ruuxiisu macnaha ma khafiifin miya ila inay ilmihiisa ka maqan yihiin oo ninkan
Wallaahi bilaahi wuu waashay, waali buu ku jiraa, waali. Maanta markii warqadihii naloo soo dhiibay, labadayadaba miyirkii baa naga tegay. Xitaa intuu hor fadhiistuu ku yidhi: "Walaalow, dad islaanaan nahay, dad walaalaan nahay, 10 sanaan korinayoon haystay, haddaan kuu koriyeyna wallaahi inaanan waxba kugu sheeganaynin. Adiguna 4 sanaad haysataa. Adiga maanta 4 sano haysta baa hooyadii kala dhuumanaya, hooyadii kala baxsanaya." Muhiimadda meesha
Ku soo celi, 10 sanaan korinayay muu aan kuu korinayay?
Hadda wiilkan mataqaanaaye direed baa 10-ka sano inanka gacanta ku hayo, 10-ka inankan Mareexaan 4 sano hayaa gebigaba inanka.
Marka ninka direed hadduu korinayay Ninka sug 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 sug, ninka direed hadduu korinayay oo ninka Mariixaana uusan dhalin, wiilka yaa dhalay?
Wiilkuna wuxuu jiraa 14 sano.
Dhegaysada, wax baan sheekadan kuusoo wadan kuu sheegaya calshan halkay ka
Taas masii sheeg, yaa dhalay wiilka siisa, yaa ka dhalay
War dhegaysada, wuxuu wiilku ku yiri baan kuu sheegaya, maadaama ilmihiis qabsi galay oon maxkamadii Wuxuu ku yiri: "Walaal, aniga maanta shikiga i haya ee maanta adigelisay iyo buufiska igu dhacay baa waxaan ku qancayaa dhi'eednayde laba ninoo ragaynu nahaye, ina mari aynu wada marna dhiiggee bartaasaan ka
Maslax adiga ma la fahmin miya walaalow? Maslax horta inta wax fahantaa.
May maqlaysaa?
baxaya."
Maslax sug ha sida.
Ninkii qof buu fariin igu soo faray.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Aniga caddeyn baan haystaa."
Sax.
Caddaynta maxay tahay haystaan dhahay, hala ha sheego. Wuxuu yidhi: "Caddayntan haysta waxaa waa," yidhi, "anu naagtaan markaan aan ka tegay waxay tiri uur baa igu soo kaa baxay. Kadib way ila xiriiri jirtay, kadib waan biili jiray, mar kasta biil baan usoo diri jiray ee wiilkiiyaan ku hayaa. Markii dambe waa imid, wiilkaas sawir la gal, ilmaha dha isku kaxayso ay igu tiri, waa isku kaxaystay. Wuxuu dhahay haddaana ilmi ii haynin ay been tahay, maxaan mar walba u soo biilaya? Biilka maxay iga qaataa?" La weydiiyey gabadha. Haddii cunuga aniga aan dhalin ay og tahay, maxay ii qiyaamaysay? Maxay lacagta iga guratay?
Waa su'aal fiican oo Daaru maalintuu sidaa oranayay oo qolka publiga uu ka oranaya. Absolutely, anigu waa joogay.
Sig walaal, sig.
Absolutely. Ku soco.
Daahirow, waa su-aal fiican walaal, waa su-aal fiican, waana su-aal aan ku qanacsanahay. Gacan maanta wax layskama siiya. Isna Maraykan buu joogaa, magaalada Jigjigaan ku noolahay. Waxaan rabaa keliya lacagta xawaaladu iisoo dhigayay iyo rasiidada inuu iisoo daabaco, bartaa kuugu soo daadiyo.
Haa, hadduusa haysan waa beenaale. Inta hadduusa haysan.
Ku qanacsanahay.
Intaa ku adkaysa marka.
Haa.
Su-aashana laakiin Daaru, su-aasha maalintii la weydiiyey Hindaay, wuxuu yidhi waa haystaa, soo maha maalintii?
Waan haystaa buu yidhi. Nacam, waa kii ka diiday oo siba ka wareegeystay.
Absolutely, ha, waa la weydiiyey su-aasha, waa haystaa buu yidhi.
Wuxuu dhahay keeni oo dhahay.
Waa Daahirow, waxba intaa In leeg ha ii eexanin, intaa in leeg ha ii eexanin, isagana ha u eexan, anna ha ii eexanine. Wax alle wuxuu kun hadduu maanta igu sheegto $100,000 tol baan u leeyahay. Soomaali baa iga bixinaysa.
Daahirow, aan kaa dabageeyey inta naga maqneyd.
Ha ii soo daabaco.
Caruurta ka maqan oo hadda ninka uu hayo, daad saddexda lagu sheegaya, saddex ma hayo, halka wiil bas uu haystaa.
Halka cunugu hayaa, labadii ka Hargeysa u tegade.
Ha.
Waa oga.
Haye.
Wuu la socdaa Daahir. Daahirow, midaan kuu sheego walaal.
Su-aasha kale aan rabo Hinda inaan kaa ogaado, abay, waxa waaye cunuga hadda wuxuu jira 14 sano, sax? 10 sano adigaa koriyey soo maha, iyo wiil kale oo wada joogtaan baa 10 sano koriyey.
10 sano Annaga haysane, haa.
Ha, isagu 4 sano haysta hadda.
4 sano gacanta ku 4ta sano gacanta ku hayana macal hadalkiisu ii diidaan kuri macal hadalkiisa. War aabba waa la wada yahay oo wax waa la wada dhalaa, oo Soomaali maanta way dayacan tahay, ciyaalkoodu maanta way dayacan yihiin oo meel kastay taagan yihiin. Oo Daahirow, dumar halkaa waxa kuugu yimaada intay 10 ciyaala wadaan, Daahirow, wax iigu tar ku yidhaaye. Ma hooyo waxaad aragtay 10 sano ilmaheeda lala hadalsiin waayo, 4 sano ood gudaheeda gacanta ku qabatay ilmahay 10 sano soo gaadhsiisay lala hadalsiin waayo, haddana maanta lagu handadayo, lagu leeyahay lacag baan usoo dirayay, biil baan bixinayay. Halkaas wax walaalkay ku qanacsan yahay waan ku qanacsanay, Soomaalina waan hoos joogaaye. Maanta calankaa waxaan hoos joogaa Soomaaliyeed, halkaa ha iisoo dhigo. Wax alliya wuxuu igu yeesho Soomaali baa iga bixinaysa. Baradaydiina ma joogo, gurigaygiina ma joogo, hooyo kuweedii kaleba ka maqanoo bay hoofsan baan ahay.
Maya, ninkaan waa la xiraya hadduu been sheego.
Waxaan ku
Osil osili ma ani hadday soo gaarta kiisku adagii ogow.
Waan ogay taas.
Ha.
Xamar baa lay keenay.
Gudoomiyaha degmada Wadajirna waa wacaya, maxkamadda subaxda dhan wacaya, waraaqaha iyo macluumaadka isoo dir, CID da wacayaa, cunugii horta laga qaaday, kadib baa la wada hadlayaa.
Waa sax, waan ogolahay taa, waxaan diidanaya ma jirto Daahir, oo maanta waxaan halkaa u imid cadaalad baan u imid.
Maadaama hooyada ay ka maqan tahay, asagana inay ka maqnaato waayo oo maxkamaddu ay dad u dhiibato, labadooda inay ka maqnaato, kadibna laga xisaabtamo, DNA loo diro, degdeg loogu diro, sababtoo 4 sano ciyaar maaha.
Laakiin horta Hinda, ilaah horta ugu jecele, ninkaan adigu wax waa jira dhexdiina, laakiin wixii ma ogin.
Wallaahi bilaahi tolaahi inayna Daahira waxbana dhex marin, inayna midh
Wallaahi iga qora kiiskan weji kaloo yeelan doona markuu Daahir
midhna dhex maray iyo waxaan ku wuri adduunna dhex maray iyo lacag maantana kala dhex martay midna inuuna jirin. Maalintii dhowda maxkamaddana wuxuu ku doodaya wiilkaasi 16 sano isagoo iga maqan xaaskayga weeyaanoo meherkaygii bay ku guursatayoo kiisas kale iyo dembiyo kale oonan jirin buu iisoo dhigo. War waxaasoo dhanba ka kaalay, horta ilmahaygii uuni tus baan ku idhi, ilmahaygii dhaayaha ii saar. Si aan bilaada loola ficiltamay buu ila ficiltamay, si aan dad mataqaanaaye lagu samayn buu igu sameeyey. War qof gabadh ooyeysa oo nin Soomaaliyeed uu daawanayo garab maraya adduunka caalamka, Daahir, waa laga waayey dee.
Maalinka DNA la maraa warka cadaanaya, laakiin wax kastoo la qariyo.
Waan ku qanacsanahay.
Hadduu tahay ba haa.
Sheekadan 16 sano hadday socoto kii weji kaloo yeelanaa kiiskan.
Wallaahi wax walba diyaar baan u Wax walba diyaar baan u ahay, anaa diyaar u ah, anaa
16 sano cunug wiilka oo haysta meeqa jir waaye?
14 sano, 10 sano isagoo jiro iga soo kaxaysta. Wiilkayga xitaa hadalkiisa weli ma maqal.
Asagoo 2 sano kaa furan baad nin kale u dhashay.
Waan u dhalay, haa, uuna joogaa ninkaan u dhalay, waana ku qanacsanahay, dhiadneedna waan ku qanacsanahay, hooyaanan ahay wax.
Sababtoo haysaa maslaxya.
Kaan wuxuu dhalayna waa kaan wuxuu dhalayna anaa og.
Hadaatay saddexda cunug iyo labada cunug iyo halka cunug hadda waxaan u haysta, mogtahay, Madiinada la sheegayo ninkan waxaan ku hayaa, mogtahay, oon leeyahay ilmo uusan dhalin saddex soo u haystaa wataan ku murmin, mogta. Hadda sheekada way naga jaahil bixisay, waxay tiri halkii wiil asaga oo ugu haysta bes buu Madiine la joogaa, ilmihii kale Hargeysa joogaa.
Halkii wiil buu la joogaa. Muhiimadda waxa kaaga daran, walaal macaan, anigii hooyada ahaa ilaalinaya.
Bahasha weji kale yeelanaya wallahi tan ku ekaanayso.
Anigiibuu iga ilaalinaya uu ikatooray una ilmahayga hal mar dhegta ii saarin, hal mar ilmahayga ilama soo hadalsiinin.
Haddaad xaq leedahay, insha Allah xaqaaga waa helaysaa, meel fiicanna waa joogtaa oo aad ka dhul bilowday, alxamdulillahi dheh.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay bay xaqa dilaacinaya. Wuxuu waxna yuuna iiga tegin, waxba yuuna ii teela dhiganin. Hadduu lacag ii soo diraya halkaa ii soo saaro.
Laakiin gabadhan
Haddii xataa DNA-ga uu yeesho adna hooyankaasna waa aabaday inaad
Wallahi. Maslaxu, gabadhan wallahi qof isku kalsoon oo egtaa, wallahi bilah, waxna iyo ila harnay taaganta soo wada baxo, kalsooni badanaa jirta.
May haddii isdejiso ay xaqeeda si saxa uga hadasho. Horta labadooda inuu xiriir dhex maray unbaa xoogaa annaga tuunka nagu jira.
Wallahi kalsooni badanaa jirta, wallahi.
Wuxuu yahay haddan Daar waa ka dhawaajiyey, mogta, xiriir inuu labadooda dhex maray oo sida daadka gabadhana ay sheegtay, naag baa waxay ugu sheekaysay tiri ninkan ilan asagoo duu gabadhan inta furay, asagoo ayadan uur lahayn, ilmana u hayn, inuu soo raadsado xiriirna uusan ka dhexaynin si uu ku ogaan kara ma jirta, mogta. Sababta keentay in cunugan gabadha waxay tiri gabar baa waxay ugu sheekaysay wiil baa lagu hayaa, asagana sidii buu kusoo raadiyey uu ku yimiday tiri.
Ma inuuna DNA qaadin baa kaa maqan?
Ayadana muusan weydiinin, fiiriya, ayadana muusan weydiinin.
Ma inuuna DNA ma inuuna qaadin baa kaa maqan? Waa la wada hayaa, gebi way wada hayaan.
Adiga waxaa laga rabay meesha uu gabadha kale ka wareysanayo inuu adiga toos wax ku weydiiyo oo xilligaas.
Aniga Wallaahi inaan maba xidhiidhinaynina, muxuu lacag ii soo diri? Lambarkayga maanta hadduu helo hore baan kasii tuuraya, lambarka waaban bedelanayeybe.
Calaamad buu ku Calaamad buu ku Calaamad 16 sano go'i weysiis.
Xiriir baa sheegaysaaye. Meeshuu joogaa baan ka dheeraanayeybe.
Laakiin laba qof oo 16 sano kala maqan reasonka isku soo celin karaan ma jira.
Anigu ila ficiltamayaa. Ficil buu waxaasoo dhan ficil buu samaynaya.
Shay.
Hadalkaaga waxaa iiga baxay, ma waxaa jiro nin naagu furay aan yani intaasoo sanadii kasoo wareegtay aan hilmaameyn maa jiro?
War haa, mid hadda aan saaxiibna isku magaalo degannahay waa waalan yahay.
Dhadhanay ku reebay, dhadhanay
Naag 20 sano kalo 20 sano ay kala tageen
Hilmaamay.
Qofka haddaa kala tagtaan meeshaas kaaga egtaabe.
maalin walba ku Waa fiiri akshay Mid xaggan aan joogno naag 20 sano wuxuu dhahay 1990 iyo 2000 bay kala tageen. Maalin walba ku weydiinaya, wuxuu kuleeyahay TikTok bay isticmaashaa gabadheeda hore wey maaragtay. War waaba kala tagteen, wallahi qof fiican buu ku dhahaya marka waa ogaaday dad baa jira dadka xasuuska ka taga.
May wallahi aniga qaacidada aan qabo waxay tahay, fiiri, qaacidada ani aaminsana waxaa waa labada qof haddii mar kala tagaan maaragtay niyow in meesha lagu kala haro. Qofka noloshiisa
Ha ha ma siduu Ilaahay yahay islaax.
Lafteeda Hadda muhiimadda waxa idinka maqan lafteeda DNA-ka inuu soo baadhay, uu Nairobi ku soo baadhay oo negative la siiyey. Gebina waa la wada hayaa.
Maa noo sheegi.
Waraaqahaas oo dhan waa la wada hayaa, waana la wada qarinayaa, ogaan baa loo wada qarinayaa.
Yaa haya waraaqaha marka Hinday?
Way hayaan qoladan mataqaanaayey loogadan ii saaran, qoladan ka imidba way hayaan. Maalintii habeenkii dhaweyd ugu dambeysay ee manaan ku dhawaaqaysay, ninkii Ilaahay ka cabsanaya, ninkan qabiil wadin, ninkan qabyaalada iyo qurun ka shaqaynaynin, waa naloo keenay. Caddayntana waan haynaa, kamana hor dhacaynee. Hadda waxaan walaalkay ku qasbaynaa inuu tago. Hadda muhiimadda inuu tago uu DNA ay kala qaataan, kabacdina wixii ka soo baxa halkaasana anaguna halkaas soo saarayna. Waxaan waa la wada ogyahay.
Horta Inaad yaray, ani hal mid kuu sheegayaa. Meesha horta qabiil ma imaan karo. Sababkuusu ku imaan kara waxa weeye waxyaabo qabiil loo eegaa jira. Hooyo iyo ilmo yar qabiil ma loo fiirin karo. Marka taa dadka hadda qabiil
Ninka loo fiiriyey 24 sac lay caaya oo hulka iyo ninka la yidhaha caalim 24 sac shaqaan aniga ahaynba ma haystaan.
wax qabiil macnaha
Madwaalan tahay.
Dacal waa khaldan yahay, nin weyn waayahay inuu gabar caayo oo dumashadii ahayd oo nin ay isku taliyiin ay guursaday ay isqabeen, waa khalad wey, taas waa gaf waaye. So laakiin dee inta isaga ka badan oo tolka ah.
Caawa xitaa caawa ninka igu yidhi buu ahaa, caawa ninka igu yidhi buu ahaa, laba indhood, laba indhood ood leedahay la saari maayo buu igu yidhi. Ninkan Daarood Ismaaciil la dir baad u geynaysaa. Laba indhoodna lama saarayo.
Adigu soo Adigu soo Daarada Ismaaciil ma tiid.
Hadda Daaroodka anu gabadh baan ka ahay dee, waan mataqaanaaye, xaqana waan sheegay, xaqina waan
Wiilow, inuu sidaa kula hadlo waa khalad walaal. Adigoo gabar baa tahay, Daarooda Daarood kale kala xigsanaya hadduu kaarka Daaroodka xoqdo adiguna xoqo.
Afar iyo toban sano korkiina Inta la is haysto waqaan gaaraa ninkaasi asaa imaan doona
No, no, wareer waa laabta.
Walaal macaan.
Tan wareer waaye.
Hooyo hooyo laba 50 jir baan hooyo ka maarmin walaal. 14 jir maanta gaadhay iska daa oo hooyadii kusoo garab barbaaray. Maanta noqon
Walaalay waxaan weydiinaa caalin wiilka adeer muu u yahay in adeer tartiib caalin caawa.
Fiiri, aniga hal mid Fiiri horta Hal midaa kuu sheegaa maslaxa. Aniga 13 sano kahor baa saddex dumar baa kala tagnay.
Caalin weydii.
Weligay lama xifaaltamin. Adeer ma adeerayaalow, ma qof iga gobsan baa jira? Bil walbana waxa waaye waa xiriiriya, waa waca ma adeerayaalow ila kala gobsan.
Caalin ii weydii in adeer caalin ilmaha ma adeer buu u yahay?
Dee suu aaminsan yahay wey, 100 jir buu hadduu muxuu ugu doodaya hadduusan adeer u ahayn? Inuu adiga xaggee hadalkaa maraa saaxiib?
Way ka aamustay.
War dir baad War dir baad u geynaysaa baa la yidhi, dir baad u geynaysaa, Daarood baad ka qaadaysaa.
Ilmaha inay wax kaa gelin miyaa u doodaysaa?
War xaqiiqda iyo Ilaahay ka cabsada. Aniga mitirkayga labadayda mitir labadayda mitir cidna ilama iibsanaysaan ku yidhi, cidna labadayda mitir igama ciigeynayso.
Horta in adeer anigu waa nin Daarood ah arrintaas bay Hinday.
Adduunka intaan saaranahayna xaqiiqdaan sheegayaa. Wiilkaasi wiilkaa ma dhalin, maxkamadda horteedaan ka yidhi, maantaan leeyahay. War walaal DNA hala maro.
Hal arrin baa ku haya Hinday. Hinday, ma maqlaysaa? Cidda ilmaha ku dhaaran kartaa oo kitaab caawa gacanta u gelin kartaa waa qof walba, aniga xataa igu dar.
Waa hooyada.
Qof walba oo waxa weeye waxa xaqa ku dhaaran kara oo kitaab gacanta u gelin kara waa hooyada dhashay. Sababtan oo kuu sheegaya diiniyan, qofka marka iilka la dhigayo ee qabriga la gelinayo ama la qisaasayo, waxa ugu dambaysa oo lagu soo gabagabeeyaa aabihii laguma aftiriyo, waxa dhashay hebla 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 dhashay.
Caana soo qabo, flower soo dirsanayaaye.
Sababtu waxa weeye marka soo qabta, sababtu waxa weeye abbaye, gar iyo gardarro ilmaha adaa garanaya cidda dhashay, sababtoo adaa hooyadiisa. Aabuhu kuma dhaaran karo.
Taas waxaan kugu cadaynaya mataqaana nin wax bartow, nin wax bartow. Aniga maalin baa naag ii timid, waxbaa la isku haystay, laba nin baa isku martay naagtan, labada nin isku martay. Mid bay tiri uurka ninkaasaa iskale, DNA laga qaaday, kii ay farta ku fiiqday baa uurka yeeshay.
Boorso iyo kaashay Soo qabtan oo caalin.
Kii farta ay ku fiiqda uurka yeeshay, ka waran?
War Caalin lama soo qaban karo, waa kan hadda uu u diray. Ma ogid TikTokiisa wax ka khaldayn miya? Waa soo qabtay, haa. Caalin, soo dhowow.
Wareedhe, wareedhe, waxba igama khaldane, waa in salaamayaa.
Horta isug Caalinow saaxiib, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
War ma salaanta iska ridayaa, waxay salaan Ogolahay.
Ay, salaan.
Horta waa in salaamayaa rag oo dhan. Waa markii ugu horreysay oo qolka Daahir Cali soo imaado, wiil reer dalada ahaa meesha lagu sheeg sheegaya ama sawiradiisu saaran yihiin. Warba nin hadalka markaa dhamaysataan.
Maxaa wiilka?
Okay, sug.
Hadalka markaa dhamaystaan ii keena.
Maslaxo saaxiib, soo dhawow.
Wixii Ilaahay igu ogyahay baan rabaa inaan sheegay.
Ha, Okay, horta Maslaxo saaxiib, soo dhawow. Qolku waa qol lagu dhan yahay, Soomaali weyn waaye, waa la wada joogaa, waana caadi weeye, soona dhawow. Gabadha walaasheena oo kiiskeeda waa la socotay, Hinda oo joogta, horta dee wayna ka cabatay, waxay tirahda gabadha waxbay kaa tirsanaysaa, cay waxbay sheegaysay. Soo marka saaxiib, adoo hadalka ee dhanka wanaagsan ka fiirinaya, iyada su'aalahan weydiinay, sidaas lamid adigana waxaan rajeynanaa inaan su'aalahan kuu qabno maadaama meeshu public tahay.
Waxay ogtahay noo sheeg marka
aad nooga jawaabto. Ha, marka soo dhawow, maxaa kiiska ka ogtahay? Qaada hadalka.
Horta ma joogaa Daahir Cali soo ma joogaa?
Ha, digirtiisa cunaya, ku maqlaya.
Maya, isagaan rabaa inaan wax caddaymaha waaweyn u diro oo cadaawo anigu waxaan caddayma lahayn ama codod ahayn ama referensiyo maxkamadeed ahayn ma wato. Maxkamadiina kalena hadda la joogaa labaad. Gabadhaa ugu caayay bay tii caalin ma caayin, waa in adeertay, aflagaada ma oran. Keliya hadalka ay leedahay waa ay caayay waxaa weeye reerkaas isagoo noo dhisan oo reer noo ah baa niman kale nooga dambeeyey, sharci ay ku yimaadeenna ma jiro. Xataa gabadha waxaan weydiiyey, ilaahow daraad maad samaysatid warqaddii fasaqa ahayd oo aad tiri waan fasaqday, haddaad hayso nala wadaag baan ku niri. Waana wax sharciya walaalow, sharcigana lagama xishoodo, diintana lagama xishoodo. Ilmaha ay leedahay ninkii wuu qaato Hargeyso u qaatayna, ilmahan kale oo maxkamadda u xukuntay ma ahane, waa ilmo wiilka ka waaweyn weeye oo dalxiis uu geeyey oo ayagu isbixin karo, ninka uu ka waaweynaa weeye. Hargeysuuna kaga tegey.
Oo yaa dhalay ilmahaasna? Ilmahaas yaa dhalay?
Ma aqaan, ayadaa la weydiinaya, waa wiilka way ka waaweyn yihiin, ayadaa la weydiinaya wixii dhalay ama waa Samaroon ama
Marka ma isagaa dalxiiska geeyey?
Haa, asagaa dalxiiska geeyey. Gabadhan wiilkan wuu guursaday, si sharci uu ku guursaday. Wiil dhintay oo walaalkiisa, ayada walaalkeeda iyo aabbaheed iyo wiil ayada la dhashay.
Maya, Hinda,
Walaalayaal, dee waxaa hadlo, walaalayaal, dee Maxaa khaldan?
Oh, sug, sug, sug. Hinda, Hinda, sug aadama.
Maya, maya, Walaalkay wuu dhintay, walaalkay wuu dhintay, beena ka
Hinda, Hinda, fiiri. Hinda, Hinda, abbaay, sug.
Maya, dee aan hadlo, aan hadlo.
Hinda, Hinda, ma maqlaysaa? Hinda, ma maqlaysaa?
Horta beenta daa ku dheh.
Ma Hinda, Hinda, fiiri, Hinday, isaga waxaan ka mamnuucnay inuu adiga shakhsiyadaada wax adiga wax yeelaya uu ku hadlo, laakiin xaq wuxuu leeyahay abbaa inuu hadlo. Waa hadashay, markuu dhammaysto haddii hadalkiisa wax kaa raacaan, xaq waxaa u leedahay inaad daqiiqado dhammaystiran intuu qaatay aad qaadato oo aad garnaqsato.
Oo aad sugto, ha dagaalamin.
Marka muudka gal, ha, markuu dhammaysto oo gabagabeeyo.
Maya, fiiri. Anu gabadha haddaan u gafo qolkaa layga tuuro. Ey, gaf haddaan gabadha ku idhaahdo qolkaa layga tuuro.
Ah, maya, absolute, Ha, marka ku soco Hinda abbaa, muudka noo gal, markuu dhammaysto hadalkiisa wixii kaa raaca ka bacdi waa hadlayaa Ha, si fiican, si fiican, sii daa.
Nimayow, Haa, horta waa la maqlayaa soo maa? Niman yahow, dadku way isguursadaan, waa wax caadiya. Gabadhaas wiilkaas isagoo socda oo reer kale leh oo layn u dhegan yahay bay Jigjiga isku guursadeen. Jigjiga markay isku guursadeen, wiil dhintay oo ayada la dhashay, Allah yarxamu raaximiin, walaalkeed hadda nool, aabbaheed, dadkii oo dhan buu kula xididay, wuu guursaday, way wada degeen. Uur 6 bilooda iyadoo leh buu ka tegay wiilkaasu gabadhaa oo ay degan yihiin. Maraykan buu galay, waa taqaanaa, nin dhallinyaro ah oo gabar ku soo guursaday meesha, awalna reer kala qabay oo reerkiisii ay qaadanayeen. Xoogaa wuxuu ka carcararayey ama uu kala qarinayay labada gabdhood buu kala qarinayey. Waxay taasi sababtay wiil reer Kooshinoo hadda qolka aan soo saari karo, qolkuu saaran yahay wiilka ay leedahay lacag la ima diri jirin bay tiri. Ninkaas nin darka ku cusub buu ahaa. Marka anigu aana sharci lahayna lacag ma diri karo, laakiin aan in adeerkay oo kale waa iga diri karaa. Nin reer Kooshinoo hadda qolka dhegaysanaya oo hadda qolka ii sheergareeyey oo dhallinyaro ah oo jooga oon weligii TikTok ka hadlin baa lacagta diri jiray maalinkay sagaalaysanaysay biilkeedii. Haddaad rabtaanna hadda asagaan referensiga ii soo dir dhihi karaa. Taasi waa taa, lacag lama diri jirin iyo ma biilan jirin iyo midna yaan la odhan. Nimayow, gabadhaas halkaas noo degan oo sidaa noo ah baa waxaa wiilkii loo sheegay in reerkii nin soo dhex galay baa loo sheegay, meel uu ku furayna aysan jirin. Haddii ay jirtana ayadaa walaashaya nala wadaagi doonta. Haddii xataa fasakh jiro, ilaahow maanta may samaysato, walaashay iyadaa nala wadaagi doonta. Intaas waa intaa. Reerkii markii lasoo dhex galay, wiil baa soo dhex galay Wiilkan hadda maxkamadda Xamara jooga. Markay soo dhex galeen waa loo sheegay, war arrinkii reerkii nin baa degay baa la yidhi. Wuu yaabay, xilligii coronaviruskay ahayd, wuu yaabay. Dad buu diray, aabbihii asaga uu dhalay oo markaa Maraykan imaanin buu soo diray oo Jigjiga u soo diray. Waa toolaashay, been ka sheegi maayo. Wiilkii yarka ahaa oo markaas adigu cunug yara, aabbihii bay farta ka saartay. Laba hameyn buu la soo joogay, hoteelkuu la soo joogay, wuu soo baray, waa sawirruu la soo galay. Sawirradan halkaa soo saari karaa. Jigjiga uu kula soo galay. Marka Axmed ma iman. Intaa markay dhacday, walaashay Axmed adigu coronaviruskii baa yimid oo wixii baa yimid, Axmed wax badan baa daahiyey. Dabadeed Axmed sharciga adigu qaatay. Dabadeed wuxuu soo dhex istaagay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Markuu Jigjiga in adeerkay soo dhex istaagay, in adeertay waxay ku tiri markuu arkay, weliba markaas waa xaamilo, ilmaha u dambeeya oo yar bay xaamiladiisa taha markaa iyada ah. Naa waxaan waa maxay bay tiri, oo wuxuu ku yidhi safarkan inay isku raacaan dambe baan kugu sheegi doonaa, kugu caddayn doonaaye. Waxaan waa maxay? Waa adigu xulus iyo wax noocaasay ku tiri. Wuu arkay dee naag uur lama qarsoomi weydo ama ma qarsoomi lama qarin karo. Jigjiga markuu wiilkaygii inaan kaxaystaan rabaa uu ku yidhi oo wiilkii uu tegey, waxay ku tiri halkaan waa Jigjiga, Mareexaan baa tahay, habataqaan ku dhigayaa, ju ma oran kartid. Way duuban tahay, way caddahay, waa referensiyo aanu ognahay kiisas la soo qaaday weeye. Intaa markuu sameeyey ciyaalkii asa ayaga hadda ay ku dacwoonayso.
Caalimow, isagaa looga beeyay, isaga soo saar dooda, isaga hayla dooda, adoo hayla doodin. Wallaahi ma ogolaanayo Daahirow, ma ogolaanayo wallaahi.
Inaad
Isaga soo saar, waa kan hoosta wax ka soo qurquraye.
Ma inaad
Soo saar.
Okay, isug isug.
Inaad inaad dhamaysto.
Marka isug.
Qolka hadduu dhex yahay, Qolka hadduu dhex yahay, anigu waan hadlayaa.
Hal mar.
Waxaas waa waxaan
Axmed haddii loo baahdo anaa keenaya. Waa waxaan igu xiran. Fiiri.
Ninaan isqasin, isug maslaxow fiiriya.
Waa kan.
Inagu waxaan ku isug abaa Hinday, waxaan ku jirro waa islaax iyo dood baanu ku jiraa, maaha dee kiis meega qaadan mayno.
Joogaa.
Gabadha gar bay leedahay de ninka hoos u joogaa soo qabta Gar bay ku taagan tahay gabadha.
Marka waxaa samaysaa caalmow, Ugaas adoo jooga, wiilkii hadduu joogo aan soo qabano.
Ninka maxaa ugu qoran? Ninka maxaa ugu qoran?
Soo saarta rabtaan inaad hadalka ma dhamaystaa, hadal baa siiseen.
Qofka inoo dego.
Ninka waa
Soo saar.
Dhamaysanaysaa,
Aniga imaad
dhamaysanaysaa
waa dhamaysanaysaa.
qabin, igu dhamayni.
Caalina waa dhamaysan.
Aniga imaad qabin de, sidaad ila doodaysaa?
Maxaa ugu qoran ninka? Maxaa ugu qoran?
Ina qorno Axmed qornaa ugu qoran, soo saar, waa kayda
May, xaq bay leedahay caalmow, xaq bay leedahay.
Axmed Qorno soo qabta
daawanaya.
Axmed Qorano wax soo qor laan dheere.
Asagaa kasii Ayadaa kasii fiican.
Mise Soobi oo kusoo celinaya.
Caalino waa
Okay, aan soo qabto. Axmed Qorane.
Axmed Qorano wax soo qor. Ee gastiga ka fiiriya idinkana.
Sug, anaa fiirinaya, sug. Caalimow, hadalkaa waa qaadanaysaa, waa dhamaysanaysaa, sug marka.
Wax soo qor laan dheere. Waa dhamaysanaysaa caalino
Iyaduna xaq bay leedahay maadaama ay tiri dee ninkii qabay oo waxna dhex mareen baa jooga. Marka abwan sug marka. Axmed Qornow.
Gastiga ka fiiriya Axmed Qorane.
Axmed Qorane kuma jiro gastiga. Axmed, wax soo qor, anaa kusoo dalacaya, infanta kusoo diraya, wax soo qor. Maasaj buu hore usoo qoray, waxbuu soo qoray miyaa Hinday?
May, annaga ma arkin kulleyba, ayadaa aragtay, weydii.
Ayada aragto taqaanaa, ma arkin.
Wayna daawanayaa. Midda labaad, mid baan idinka codsanayaa.
Okay.
Dhalinyarta akhraa ee halkaas kugu timid ee dadka sharafta leh, aniga caaqilnimo qabin.
Cawaalo maa ugu qoran?
Aniga Cawaala ugu qoran.
Okay, Cawaala ku qoran la yiri Cawaale.
Cawaala ugu qoran, Cawaala ugu qoran, soo qabo, yes.
Cawaale.
Haa, Cawaalo wax soo qor laan dheer, gastiga ka fiiriya. Cawaalo wax soo qor.
Waa rabaa inaan la wadaagay qof meesha saaran oo la ballaariyo oon referensyada u diro, ama cod ha ahaato ama warqad ha ahaatee, baan rabaa inaan hele.
Thank you Aniga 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 anaa kusoo diray.
Soo
Hadalka ma dhamaystaa?
Anaa kusoo diray.
Ha.
Anaa kusoo diray Cali.
Hadalka hadda gabadhaa diiday.
Hadalkaan dhamaysta dee.
Adiga wixii caddayntaa soo u dir inaad Calinow.
Aan dhamaysta hadda hadalkayga waa yahay.
Waa ku siinaynaa. Ayadaa diiday, may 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 Ayadaa diiday inaad
Soo lambarkaaga ii soo dir. Haddaan kuu dirayaa. Lambarkaaga luuqa igu dir. Niman yahow, markii wiilka Na wiilkii markuu tegey Jigjiga waxaa lagu yidhi Mareexaan baa tahay.
Sug, soo dir.
Soo waa hayaa lambarkaaga, thank you.
Cadayn baan kuusoo diray. Aabbahay baa xitaa miidiyaha ka hadlaya inuuna Axmed Qorane aqoonin.
Waayahay, inaad arida aan hadal caawa dhamad qolka saarnayde.
Caalim dood Labadeena dood inagama dhaxaysa dee, caalim.
Dee inaad dadka islaamka baan u dadka islaamka baan u warramayaa, sug hadda adaa TikTok yimide.
Inta aan dhegaysana abaa
Aabbahay dhegaysta, aabbahay baa hadlaya, dhegaysta aabbahay.
Waa dhegaysanaynaa.
Adeero, waxaa noo yimaaday Hinda, inantaada Hinda Cabdullaahi Muuse, iyo waxaa noo yimaaday Rabbi beerka Aadan Beelin Mukhtaar, iyo wiil la yiraahdo Axmed Qorane. Saddexdaasaa noo yimaaday iyagoo oo isku haysta ubad saddexdaa qof dhex yaala. Adeerow, horta adigu Ilaahay ka baqaya, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay waxa arrintan ka maqashay, waxaad ka og tahay, waxa maal ka soo gashay, aakhiradaada u baqaya inaad noo sheegtaa doonayna.
Si wanaagsan adeer weeyaan.
Haye, waa ku dhiib.
Ilaahayna waan ka baqayaa. Ehudhe.
Yaana waan jooga, haddaad been sheegtaba ma hiba anugu.
Waa saas.
Siday tahay baan kuu sheegi mooyaane, wax kale kuu sheegi maayaan. Dee sidan aad sheegaysaana, Mukhtaar, ninkan Mukhtaar la idhaha.
Waa garta.
Gabadha annagaa siinay una meherinay. Yaa wadaadkan kale gabadha ilmaha yar degta iskaga qaatase mana arag, mana aqaano, mana arag, mana aqaano. Degtuumu iskaga qaatay ilmaha. Dee saasoo kalena weli lama arag.
Waa garta.
Wakaadi.
Marka adeerow, horta gabadha ilmaha laga qaatay waa gabar bartiraa, kamerada caadi isku aadada, gabar bartiraa oo jid waaqa weeye. Arrintan qabiilkii malala socodsiiyey oo mal yiraahday, war qabiilkow arrintan wax nagala qabo, bal mala socodsiisa adigu iyo dadkii?
Haa, adee socodsiin.
Yaad la socodsiisay oo u sheegtay?
Ma korka hore?
Aa.
Ma marka hore u sheegaya?
Markuu ilmaha qaatay, hadalka xoogaa kor ugu yar qaad.
Kolkuu ilmaha qaatay.
Haa, kolkuu ilmaha qaatay yaa maxaa dhaqdhaqaaq samaysay? Maxaad dhaqdhaqaaq samaysay? Haa.
Dhaqdhaqaaq waxaan samaynay, doondoon baan samaynay.
Haye.
Dee kolkii afkiisii garan weynana waan ka joogsanay oo Xamar waan nacnay inaan tagno.
Xamar maxaad ku nacday inaad tagtaan?
Dee Xamar waxaan ku nacnay ninka ilmaha degta ku qaatay waa ku gafi halka.
Haye, bas ka Waxaa idiin baxay waad maqashaan, waa aabbahay weeyaankaasina.
Ilmuhu degta ku qaatay.
Dhamaysta waa yahay.
Hay, marka galmudug ka
Maya, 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 ano caalimi ha ila hadlin walaal. Ilaahay ma taqaano.
Mar kale mar kale Mar kale aan aabba sheegi doonaa.
Aniga caalim ilama hadli waraa nin ogaadeen sumatid ninkaaga korka saaran ma absamaa.
Hal mar iisug marka Hinday. Maya, Hinda iisug, Hinda iisug. Hal baa su'aal weydiinaya, iisug Hinda mudka.
Ninkaas aniga lama hadli karo.
War ma aniga Adiga kulama hadlay inaad hadalkayga ma dhamaystaa?
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa Cali.
Hadal dee af jooga looma adeega soo sar, waa kan Cawaalo hoosta kaa daawanaya.
Hadda aan dhex galle ma sugtaan adiga Hinda abaa iisug doorta.
Ne qolku hadduusan dhex ahayn oo qolka la hadli karin ee waxa Ilaahay ogyahay
Horta ninka nin wax barto, nin wax barto gabadha
Su'aal baan ku
waan iska degayay.
sababta annaga markaan hadlayno annagoo kale waay mogtahay.
Maya, hadda suga saaxiibayaal. War haddii wada qayrina hadalkan kale helo saaxiibayaal, nin dad waaweyn baynu nahay. Adiga Hinda walaale muudkay gal hal mar. Ninkan Caalin baa su'aal weydiinaya. Caalin Ugaas waxaa ku weydiinayaa, iyadu waxay xaq bay wax u leedahay, adna waxba u leedahay in iyadu ay tiraahdo maadaama kiisku iyada uu salaysan yahay oo iyadu barnaamijku uu iyada waxa weye daaran yahay, in ay tiraahdo kula doodi maayo ama waxba macnaha arrinteyda geli maysid, xaq ba u leedahay. Adna xaq waxa u leedahay maadaama dadka meesha jooga aad ka mid tahay inaad fikirkaaga soo gudbiso. Su'aal baa marka ku weydiinaya Caalin Ugaas, waxaan ku weydiinayaa ninka gabadha wax dhex mareen ama gabadha kiisku uu daaran yahay ay wada joogi jireen, qolka ma joogaa? Qolka ma jooga miyaa?
Joogo.
Wuu joogaa Cawaalo.
Ma
Wuu joogaa, wuu joogaa, waa ka hoos kaa daawanaya.
Adiga ma isugto, anaa soo qabanaya hadduu joogo walaale. Hinday, isku day in aduna dhegeysto walaale, annagu waxba kaa kharibi mayne, meeshan waa lagu garnaqsanayaa. Hadduu Caalin uu ninku joogo saaxiib, anaa soo qabanaya.
Wareedhe, nin wax bartayow, aniga caddaymo waaweyn baan wadaayo ay u qolku
Cadeymaha soo u fiiri.
Maya.
Soo u
Dee hadalkaan dhamaysto. Soy lambarkeeda waa iisoo dirtay. Hadalkaan dhamaysto. Caddaymo gabadha in la weydiiyo xaqa anuma weydiinayo, adinkaa weydiin doonaa baan wataaye. Codka aabbaheedu hadda ay shidana inaad cod kalaan shidayaa isla aabbaheedahe, bal asna wax ka hala
Nin wax barto soo gabadha la hadlayno annaga waxaa noo sheegay annaga aan
Marka Hinday waxaa samaynaysaa sug marka.
Adinkaan adinkaan waxaan ii sheegaya, adinkaan waxaan ii sheegaya, anu gabadha lama hadlayo.
dhegeysanayna.
Hinday Marka sugaad marka Hinda ala hadle. Hinday abbaye, adoo raalliya intuu ninkaas dhammaysanayo muudka noo gal. Markuu dhammaysto wixii kaa raaca muud ka soo bax. Xaq baa u leedahay inaad naftaada iyo wixii xaqa aad isku difaacdo, laakiin intuu arrintiisa wato abbaye ixtiraam inaad muudka noo gasho haa.
Inaad dhegeysano noo ogolow.
Hal mid maya, hal mid baan anuu idiin sheegayaa. Halka midaan idiin sheegayo, anaga da wiilkan waxna nagama dhexeeyaan, manaan isguursan. Waxaan uu ka sheekeynayana walaal waxba kama jiraan.
Ninkii baa damiintay.
Niyo ninka ma
Abbaye, ninkii baa damiintay.
Lambarkiisu hayaa.
damiinan karo, ninka ma damiinan karo.
Ninka qolka ma joogo soo cadde.
Dheere, dhegeyso. Ninka qolka
Ma ka hadli kara.
Ninka qolka ma joogo dee.
joogaa ha soo qabsado, wuu fadhiyaa, wax buu soo qoraya, mana qabsanaye.
Ninka
Soo qaba hadduu joogo marka soo soy ilaa anigu arki waaye. Soo qaba hadduu joogo.
Wuu diidayaa, ma qabsanayo dee, ma qabsanayo.
Caaqil baa ka soo horeeya dee ninka. Caaqil baa ka soo horeeya.
Ninka qolka waa joogaa, ma qabsanayo.
Aniga maxkamada caaqil unbaa ila saaran dee walaal macaan.
Soy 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 soy
Maxkamada caaqil baa ila saaran.
Maxkamadda ninka gabadha xaq bay ku taagan tahay.
Soy soy information Waa saxan tahay
Ninkaaba keen horta.
War dadka war dadka war dadka War dadka war dadka
iyadoo qofkaan ka hadlay ninkii qabaya ninkii ilmaha ka dhexeeyaa jooga sax waaye. Laakiin
Caalinow, caalinow, abow,
dadka fikirka anigu anigu dadka anigu dadka qolka
iska dhegeysan lahayn fikirkiisa.
dhegeyso fikirkaaga fiiri.
saaran ee waxay og yihiin sheegaya ee dadka islaamka u sheegaya miyaanan ka mid ahayn?
Fikirkaaga wax yar baa kuu sheegayaa. Dhegeysahe. Adiguna ninkiiaad u hadlaysaa, fiiri abow, anagana gabadhiyaan u hadlaynaa.
Anaaba caddayma in wada
Gabadhii way hadashay, waan dhegaysanay. Ninkii keen ha hadlo, aan dhegaysano.
Kadib adigu waxaa qabtid sheeg, anaguna waxaan qabnaa sheegaynaa. Laakiin ninkii hoos fadhiya, qolka hooshiisa fadhiya, caalinow inaad tiraahda anaa u hadlayo, gabadhina waxay ku noqonaysaa bahdilay
Inaad hor orod xoogaa waa qalad waay. Ayada
Maya.
nagu noqonaysaa.
Maya, ninka haddaad u yeeranaysa maya Walaala, ninka haddaad u yeeranaysaan anigu kama xigo.
Taasi dulmi inaan gabadha ka galno. Waa fadhiya ninka hala soo qabto.
Marka markhaati loo baahdo baa caalin soo geli kartaa.
Aaladan aalad lagu hadlo weeye, codkana lagu dhiibto.
Haa.
Haddii aanan hadlayn, hadalka waa isiiseen, cadaymana waa wataa, lambarkaagana waa iisoo dirtay. Cadaymahaas aad wax iska weydiin lahayd gabadhaa dib u weydiin.
Soo dir cadeemanka.
Okay, caalin baa
Cadeemanka soo dir.
Hadalkaan dhamaysta, soo dir cadaymaha.
su'aal weydiinaya.
Maxay tahay? Cid baa qori ugu haysaa.
Caalin, Ugaa su'aal ma ku weydiiyaa? One question, adaa hadalka wataa.
Haa.
Garta waa taqaanaa gabadhan xaq ma u leedahay?
Adigu Adigu hadalkayga adigu hadalkayga maxaa u dhibsanaysaan hadalkayga idinku loo dhibsanaya?
Fiiri, Ma dhibsanin anaga maaha de, waa gabadha weeye. Fiiri,
Dee gabadha
Anaa ku rabay
xaq ma u leedahay gabadha adiga Hinda
dee gabadha lama hadlayaba. Anigu gabadha lama hadlaye.
Anaa ku aniga arrimahayga kama hadli kartidba.
Hinda.
Anigu gabadha lama hadlaye.
Anaga waa ku hadlayna walaal, adigu see noo dhaafsan tahay? Adigu walaal see wax kaa hinday stress
Hinda muudgal, Hinda muudgal.
Hay, cawaala u yeerta way, waan salaamay, halkaasaan fadhinaya, waa muud baa inay galay falanqeeya waxaad falanqeynaysaan.
Maya, iisu caalin su'aal one question baa ku weydiinaya saaxiib. Gabadhan xaq ma u leedahay inay tiraahdo caalinow qofkii waxna dhex maray ma tihid? Inay xaq ma u leedahay horta taas? Xaq ma u leedahay iyadu?
Yes.
Caladaa ku weydiinaya. Ha, xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay inay ku tiraahdo caalinow qofkii waxna dhex maray ma tihid, ee qofkii waxna dhex mareen ma dhiman mana dheere ee waa joogaya, ha soo qabsado. Taa xaq ba u leedahay, dee anagu kulama doodi karno. Laakiin fikirkaaga
Hadda dee anigu hadda waatay aniga ii dirin waayahay, laana waxaa nooga dhex marini, halkaasaan fadhinaya anigu sii daaya.
Bes okay, gobonimo waa hadal cad
Waxaa
Ma waaba ku tiriba, waaba ku tiriba, ninkii guursadana ma tihid, ninkii ilmaha iga qaatana ma
weeye.
Waa intay rabtay waaye.
tihid, ninkaas ku dheganayna ma tihiday ku tiri. Ninkii hoosuu fadhiyaa, soo qabay ku tiri, afkiisa ha ku hadlo, afkiisa waxa ku sheegta ani asaga wada doonayno gar waana gar moogtahay xaalina
Okay, marka anaa u sheegaya soo iisugu marka anaa u sheegaya. Marka fiiri, ninka la dhaho Cawaale saaxiib, xalaal barqacad baa la quutaa.
Wuu fadhiyaa Cawaale, hoosuu fadhiyaa.
Haa, isug, xalaal barqacad baa la quutaa, adal iyo kaba waa la caddeeyaa. Nin garbixi waayey ma tihid, soo qabso gabadha si aan u dhegeysanaan kuu dhegeysanaynaa, cadaalad iyo wixii magaranaysa, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Haa, marka soo qabso saaxiib, qolku waa dhexdhexaad. Intii tiri oo baa xaq u leedahay inaad ka jawaabto, ma garatay? Wixii xaqa oo aad aaminsan tahay baana ku hadlaysaa. Absolutely, pointigu waa intaas waaye. Annaguna fikir baana xaq u leenahay markii aan iskuulkii dhegeysano, wixii nala gudboonaada ama wixii aan Ilaahay nagu duwo baana xaq u leenahay. Marka soo qabso saaxiib, haddaa hoos joogto oo ku dhegeysanaynaa, saa iyadoo u dhegeysanay muddo saacadaa dhegeysanay, saacad baan ku dhegeysanayna adigana saaxiib soo qabso. Kabacdiina waxa weeye garta wixii Ilaahay naga sulansiiyaan qaadaynaa insha Allah billahi kariim. Shaashadana garaaca ribostina dhaco. Cawaale soo qabso, soo qabso landheere, wiil landheera mareexaana baa tahay, nin garbixi waaya matiid, soo qabso. Ha, soo qabso. Caalin halkaasuu fadhiyaa. Waxa weeye gabadha waxay tiri dumaashigay ma rabo inaan isla hadalla bay tiri, xaq ba u leedahay. Ah, dumaashigeedii hore, sorry, dumaashigii hore.
Ay, dumaashigeeda maxaa khaldan?
Ma tihid, ma kaarka xoqan, kaarka xoqan. Dil baa dumaashigeeda.
Waa sidaad aaminsan tahay, sidaad aaminsan tihiin waa sii
Hadda si aaminsantahay waay, hadda dil baa dumaashigeeda.
Say noogu sheegtay.
Ha, mutgal, ha, waa ahaan jirtay, waa ahaan jirtay ekiskeeda hore walaalkeeda tahay.
Maya wallahi gabadha aad bay iga diday wiilkeeda oo isla hadlin, intaas anaa la hadashiiyey, markhaati waa kanaa.
So adiga dee caalinow mid lagu caawilaa dheere.
Ma fahmi. Caalankii warkiisa ma rabo, wiilkeeda anaa la hadashiiyey, anaa la hadashiiyey.
Waa wacayaaye ninka ma qabanayo ee qabanayahow ee qolka soo qabso.
May landheeraa tahay gabadha.
Aa
Isagu hadduu aaqila hadlo unbuu soo qabsanaya, intuu aaqil joogana ma soo qabsanayo. Walaalkay waxba nagama dhexeeyaan. Inta mareexaanimadu hadday ku qaadaysana ha kugu ekaato.
Sawirkiisa sawirkiisa soo saareynaa, sawirkiisa soo saareynaa.
Walaalow macaanow.
Caaqilku macaalin baa.
Noo soo saara falaqeynayna.
Caalin ma la hadashay.
Caalim aan kala xishoonno inaga horta, inagu aan kala xishoonno.
Waa ka dhaansanayna, noo soo saara.
Laakiin caalino mareexaanka masaa dhow egyihiin? Su-aala ku weydiiya kula kaftamay laakiin.
Tima la'aan miya? Maxaa sawirka nooca?
Waa
Yaa.
Maya, maxkamaddii baaba soo socoto, waxaa la isla tegayaa maxkamaddii gobolkee. Hadda waxaan waa sawir weliba uu naasnaashan yahay.
Soo anigu waxaan oran lahaa caalin Yuusuf, soo waxaan oran lahaa saaxiib, maadaama meesha gar aan ku qaadayno inuu yimaadana waa macquule.
Soo bilaab filter soo saar.
Maan ka dhacno marka hadduu haddii kale wuxuu oran karaa dee qolkaanaa laygu maagayo wuu oran karaa garat.
Maya, sharci waaye dee qofka soo qabsa haddii la dhaho
Ama uu dee wuu jooga, wuu soo qabsanayaaye, inagu baasheena ku
Aa, waa sharciga yaalo waaye.
marka
Ma aragnay sawirkiisa soo saar haddaan rabtaan, wax dhima lahane, waxaas waxba ma aragnay.
Bay sawirkiisa waa caadi, TikTok yaalaayo waxaan.
Annagu maxkamaddii baaba diyaar u nahay oo aan joognaaye.
Kanoo kaamira furta YouTube ku jira ninkee.
Okay, caalin waxa ku weydiinaya su'aal baa ku weydiinaya.
Inaad ha hadlin baabay maxay tahay su'aasha ay weydiiseen?
Su-aasha anaa ku weydiinaya.
Ha hadlin baabay tiraadeene.
Mame, anaa adiga su'aal ku weydiinaya, adiga shakhsiyadda su'aal ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, isay gabadha walaashana noo sheegtay, ninkan waxa isugu dambeysay 16 sano ka hor. Okay, ilmaha hadduu isagu dhalay Qofku dee ilmaha haddii xataa shaki ka galo, dhiig buu qaadi karaa. Isagu dhiig ma qaaday? Su-aasha ka jawaab.
Maya naadir, ma u qaadan, waa been. Hadday jirta oo uu leeyahay gabadha, waxaa maqlaya qolka cabaar baan dhegeysanayayo, dhiig baa la qaado, negative baa lasoo siiyey baan maqlaye. Dee inta loo soo diro ama ciddii haysa inta usoo dirta inaad halkaa soo saareen.
Okay, dhiig ma uusan qaadin baa tiri.
Ma u qaadan dhiig.
Haddii shaki yimaado ama hooyada xaggeeda ka yimaado ama aabbaha xaggiisa ka yimaado, waxaa lagu kala baxaa.
Maya. Adaa ku wata hadalkee, adaa hadalka ku watee, nin wax bartee Cali, waxaa ii weydiisaa gabadhii Xamaray joogtaa.
Aniga see wax ii weydiinaysa? Hadalkaygiiba inaan dhamaysta waa ii diideene.
Cadeen baan haystaa buu yiri, ma ogtahay yaa?
Maxaa ka qaldan? Aniga hadalkiiba waa ii diideen.
Ninkiiba asagaa hor boodayo.
Cali wax faham, Cali wax faham. Jaanisaa lagu siiyey. Jaanisaa lagu siiyey.
Ninka hadduu ilmaha dhalay, firi, ilaa anigu ninkastaan ku maqlay, ninka ma waxba ma dhalinaan ku maqlay. Ninka hadduu ilmaha dhala, DNA wuxuu u qaadi waayey? Ninku ma gablan baa?
4 sano haa ku haysta.
Soy
Oo 4 sano ku haysta.
Su-aasha labaadna, ma gablan baa ninku? Wax ma dhalin miya?
Maya, soy adigu sidaa rabtaa.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, naagtii wax u dhashay meeday? Tan maahane, tii kale wax u dhashay aaway? Ayaduna DNA ma ka qaadiye?
U raacay, u raacay, 4 sano 4 sano Soy 4 sano cunugii oo iska haystay.
Meesha waa qurba joogta. Sababta u diidan yahay inuu DNA cunuga la maro waa sababta boontiga meesha taalo. Taa la iiga jawaabo. 4 sanaan cunug haystaa, labadii kalena Hargeysaan kusoo tuure, kana waan ku dheganahay, DNA na kama qaadin.
Maxaa qabanaysa 4 sano? Maxaa qabanaysa?
Meeshaasi waxbaa salag leh.
Cunugan xola uu heed, maxaa qabanaysa?
Fiiri, fiiri.
Ninkuna ninkuna ma dhalays miyaa la ii weydiiyey?
Fiiri, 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 Fiiri.
Su-aasha kale, ilmo kale ma leeyahay? Ma dhale? Haa, cunugaa maahane ilmo kalena ma qabaa?
Aniga Aniga day hadda inaad wax qolka saaro dhan inaad gumeed.
Maya, hadda fiiri, ani gabadha xaggeedaan ka socda, adna wiilka xaggiisa ka socotaa.
Maya, hadda ka soco gabadha. Kuma Maya, kuma diidani, kuma diidani.
Karaamadii hadda kow noo tahay. Siida.
Hadalka aan dhamaysto. Wax alla waxaad rabta su'aal i weydii, lambarkaaga waa ii soo dirtay, caddaymaan kuu diri rabay saas.
Wabilaahi tawfiiq.
Day Day.
Haye. Dhamayso, dhamayso. Gabadha ana oo hadlayana u fadhiyo diida.
Waa lagu fasaxay, waa lagu fasaxay, ku soco.
Ku soco.
Haa, waa yahay. Hadda waa iga soo dhex gelinina, waa yahay.
Haye, ku soco.
Ciddii kaasoo dhex gashaa waa tuuraya, kama soo dhex geli kartaan.
Waaya. No,
Hindo, adigana anaa kuu hadlayo, muudka gal, ha kasoo bixin.
Nio ninkaasi markuu Jigjiga tegey, maya, dadkii soo gaabay qolka noo ballaari dhima lahan. Ninkaasi Jigjiga markuu tegey ee uu yidhi wiilkaygii baan qaadanayaa, walaashay waxay ku tiri meeshaan Jigjigaa la dhahaa, habataqaan kaa tuurayaa, jeelogaadeen baan kugu xidhayaa, butulle ma oran kartid. Ayadoo halkaa maraysa oo uu geesaha fiirfiirshay baa waxaa dhacday ciyaalkii asaga ka waaweynaa wiilkan oo iyadu ay dhashay ee nimanka kale usoo dhashay baa waxay ku yidhahdeen, adeer, waxaan rabnaa dalxiis inaad noo kaxayso. Wuxuu ku yidhi ciyaalkay waxay igu yidhaahdeen dalxiis noo kaxee, adnana raac. Gabadhu markaan waa xaamilo, ilmahan dambe u dambeeyay xaamiladeeda taha. Waxay ku tiri hay, waa israacaynaa, Berbera lagu ballamay in loo raaco iyo xeebta Berbere laisku raaco. Waayahay, hameenkii la ballansanaa hameenkii ku xigay baa gabadhii dhasha. Waa gabadhii uurka qarinaysay oo lahayd anigu uur ma lihi, wayba dhashayba. Waxay ku tiri Axmedow, inta la hadashay bay ku tiri ciyaalka kaxee. Wiilkiisii iyo ciyaalkii ka waaweynaa oo adeerka u ahaa buu kaxeeyey, dalxiiskiisii buu usoo dhameeyey, Hargeysay ku soo noqdeen. Hargeysa vacationkii lagu dhammaystay, Hargeysuu tigid ka jartay, ciyaalkiibuu reer xaafadood u dhiibay, dad waaweyn bay ahaayeen oo isbixin kara. Wiilkiisii buu Xamar la yimi, Xamarna maxkamad buu ka furta. Waa la isku dhex dhaca, cunug baa la xaday, cunug baa la xaday. Wiilkan hadda la socda oo Mukhtaara oo markaa ilmaha sheegtay inuu u dhashay, raggii raadiyey buu ku jira. Hargeysaa la tegay maadaama Hargeysa wiilka lagu qaatay. Dadkii Hargeysa waa la heli karaa hadda, dad waaweyn oo guddoomiyayaalaha ka mid ah. Hargeysa markii la tegey, wiilkan hadda dhahaya ilmaha anaa dhalay, markii ay soo waceen oo lasoo wacay ninkaanuna Xamar maxkamad ka furtay oo yidhi Xamar ha laygu yimaado, oo uu lasoo wacay oo gogashii la fadhiyo, Mukhtaar wuxuu yidhi haddaan ogahay buu yidhi ninkii wiilmaha dhalay inuu qaatay, intaasoo wadda ama mareen, intaas ma isma waaleen. Meeshana waa lagu kala tegey. Waxaa dhacday gabadhii waa loo yeeray, Xamar baa looga yeeray. Markii Xamar looga yeeray, Xamar bay timid. Xamar markay timid, kiiskii dacwad ahaa baa la galay. Kiiskii dacwad ahaa markii la galay, waa kiiskan hadda la furayo oo hadda la iyaga haddaadna kiiskan ku qanacsanayn hore jooji Mukhtarow, maadaama adigu aadan markii hore joogin, dacwad kala bilaabo hadeertaan, adigu soo dacwood. Kiiskaana la furay. Kiiskan markii la furay, waxaa dhacday in la isugu yimid. Kiiskii markii la furay, gabadhii waxaa lagu xukumay, waa laga xukumay ilmihii. Waxay weyday warqaddii fasaqaadda, waxay weyday warqaddii furitaanka. Walaalkeed baa markaa noolaa.
Walaalkeed baa la soo xiray. Raggii shuhuudda ahaabaa up to now hadda qol ka dhegaysanaya. Hadda qol sooma fasaarni. Labadii nin ee ima mehersus kuma hayso, labadii nin ee shuhuudda ahaa, midu ina adeerkeed laxmi yahay, bartire yahay, jifo hoose la yahay, qolkay hadda dhegaysanayaan baa la keenay. Ninkaa in gabadha lagu ogaa baa la sheegay. Waxay la sheegay inay ilmo kala dhashay oo markaas ayadaa dee umul bay ahayd, waa anigii inii sheegay ilmihii ka soo tagatay. Waxaa dhacday gabadhii 10 sana lagu xukumay, 10 sano oo xabsiya. Aabbihii baa soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Annaga dhaqan baan leenahay, Daaro Ismaaciil baana la yidhaahdaa, gabadhaanuna Jigjigay ka timid, maxkamaddan ii baajiya." Gabadha tigid buu u diray, lacag buu aabbaheed u diray, wiilka aabbihii baa u diray. Wuxuu yidhi: "Adeer, Jigjiga tag, hawshan waa xallinaynaa." Jigjigay ku noqoto. Walaalkeed noolaa iyo walaalkeed hadda joogo ku hayo, weligeyba ninkaan lama xidhiidin, iyo aabbaheed iyo dadkii eheliyadda ahaa baa la aruuriyey. Maxkamad baa la tegey. Intaan horta maxkamadda la tegin, barnaamijku wuu cuslaaday. Maxkamadda xagga noogu wareejiyaa la yidhi. Saddex ilmoodna gabadhii waa u joogaan oo ilmihii wiilka ka yareer oo meherkiisa ku dhalatay. Maxkamad baa la tegey. Maxkamaddii markii la tegey, waxaa dhacday maxkamaddii waxay xukuntay, waxay weyday wax referensiya oo habay raabtay nimanka qayl loo siiyo. Wiilkii Axmed ahaa oo laga soo baajiyey maxkamaddii 10-ka sana ahayd uu iska soo noqdo, Maraykan buu usoo noqday, hawshiisu iska qabsaday, cunugiisu waxbarasho geystay, halkaasuu iska fariistay. Gabadhan markay maxkamadda tegayso oo hawshaas la gelayo oo odayaashu gelayaan oo maxkamadda la tegayo, ilmihii saddexdii ilmoodba sharciga diinta Islaamka iyo maxkamaddu haddaan soo saari karaa. Soy soy baan hadda u dirayaa saddexda ilmoodba oo laba mataama yihiin oo wiil iyo gabar mataama yihiin iyo wiilka kaleba. Waxaa loo qiray, waxaa maxkamadda u xukuntay oo magaciisa ay ku soo qortay Axmed oo aan jooginba, Axmed Khaliif bay ku soo qortay. Haddaan inii hayaa, waad soo saari doontaa. Waxaan rabaa laba su'aalood walaasha inaa ii weydiisaan, maadaama ay tiri waxba aniga ima weydiin kara ninkaas. Iska daa wiilkan aad isku haysataan oo aad tiri marna ma dhalin, marna wuu dhalay, oo aad maxkamaddu ay taa kaa qortay, oo shalayba wixii hore oo aad ku hadasho aad tiri waa uu iga dhalay, oo markii lagu yidhi ninkan wuxuu ku dooday inaad ilmaha uusan asagu dhalinba oo nin iyo naagtii isqabaan ahayn aad ku tiri. Waxaan kaa rabaa su'aasha aad ii weydiinaysaan waxay tahay: Axmed ma joogin, ilmahan kalena Maraykan bayba jiraan marka dhashay, waay magaciisa aad ugu qortay maxkamadda Jigjiga ah? Qodobka waa ii weydiinaysaan. Kow, waxaa soo hartay DNA baa la qaaday. Haddaad warqad DNA-ga hayso oo horey loo qaaday ama ay jirto ama aad tuhunsan tahay, dee walaal la soo saar haddaad caddaynteeda hayso. Saddex, hadda Mukhtaar iyo odayaashaadii iyo adigiiba Xamar baa joogtaan iyo Axmedba, wiilkiina Xamar buu joogaa. Maxkamaddii hore oo furnayd ee lagugu xukumay ee lagaa cafiyey ee layidhi gabadhan dhaqan baan hawshaan ku gelaynaa.
In yar, in yar, in yar, in yar,
Inaad
Hinda, anaa ku saaray, anaa hadlayo, muudka gal Hinda adiga.
Inaad dhameeyo.
Maya, waxba.
Inaad dhameeyo.
Anaa hadlayo, Hinda, muudka gal, ku soco, dhamay soo ku fi hadal.
Kiiskan markii la qaadayay, Hinda waxay ku dhegtay DNA. Wiilkan ninku igama dhalinba. Waayahay, waan ogolnahay, DNA-gana waa qaadanaa. Wiilkan process baaba u dheganaya, mar kasta sharci wuu mari lahaaba. Qofka Yurub jooga ama America jooga wuu dareemi karaa qof ilmo aabbanimo lagu soo qaadayo mar kasta DNA wuu marayaa, ha u soo horeeya, ha u dib mareeyo. Taasoo annaga gooni bay noo ahayd, wax shakiyana noogama jiro. Waayahay, DNA-gii baan ogolanay. Wiilka waxaa leeyahay Maraykan ha yimaado. Manaal gabadha la yidhaahdo baa xabadka waxay u garaacatay Hindo waatanaa. Anna waxaan xabadka u garaacday ninka la yidhaahdo Axmed. Waxaan ku yidhi: "Axmed, waa inaad soo duushaa, Xamar timaada 20-kii bisha." Way iga soo daaheen, 7-da bishay yimaadeen. Maxkamad baa la furan, haddaa lays hor fadhiyaa. Ninka aad sheegaysa ilmaha wuu dhalay aad leedahay, kow dheh Axmed, adigii adigu hooyaa taa, ama ilmahaaga Jaarsa ha ahaadeen ama Mareexaan ha ahaadeen ama Dir ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen, adigu hooyaa taa, halkaa fariiso. Labadii nin baa walaala is haysata, maxkamad baana u socota. Maxkamadda markay ka soo dhammaato oo barnaamijkaas soo dhammaadana oo gobolkaa la imaanaya, sida sharcigaana maxkamad baa DNA-ga dirta. DNA-ga waa kaanu soconno. DNA-ga maxkamad baa qorta. Markii maxkamaddu ay qorto oo labada ninba la geeyo, CID baa lagu qaadaa. Qofkii yaqaan baa aqoonteeda yaqaana. Aan warsugno taas waa ta. Waxaan kale oo adigu aad leedahay ilmahaygii ilmahaygii.
Hadda Hadalkaa naga kala dhumay, waa yeelaan nahay, soo ku fiican.
Aan kufiyo. Gabadha waxay tihi ilmahayga waa la ii diiday. Walaalayaalow, dadkaasu islaamka 4000 baa qolkaa dhegaysanaysa, waana islaam. Ilaahay baan ku dhaarshay, haddii Hindo gabadha iyadoo la qabo reerkii ilma soo dhex niman kale soo dhexgelisay oo reero kale keentay oo aan sifo sharciya haysan, maxaa in qaban lahaa? Soo ilmihiinna lamaadna cararteen? Inaad kala carartaan mahana, maxaa kaloo samayn lahaydeen oo aan ma la aamini karaa?
Waa lagaaga jawaabayaa.
Waan salaamay, waan salaamay. Waxaa ii saaray su'aasha ii weydiin doonta. Sug soy soy.
Su-aashaad ii weydiin doonto.
Su-aal Totaliba iyada su-aal ma weydiinaysa ilaa ninka aad keentay hore.
Tee warqadihiina Aawo warqadihii?
Ani adaa wada hadlayno. Ani adaa wada hadlayno, ani adaa wada hadlayno.
Warqadihii. Haye, sii daa.
Soo ii yara dhegeyso, waxbaan waxbaan kuu diraya.
Totaliba Hinda ma hadlayso. Sug, muudka anaa ku saaray Hinda, ii kaadi. Horta ninka caraysan oo qalbada jaban tahay, Caalinow, waa walaalkaa, waana ina adeerkaa. Ninka maseersan oo gabadha ku waashana waa ina adeerkaa. Ninka madhalayska aan waxba dhalinna waa ina adeerkaa. Dhalfa nin kale wax gashtay oo shaqaystay, habeen saq dhaxay u taagnaayo, u niikinayo, u dhididay iyadoo kulul wadanka.
U dhafro.
Ninka carruurta iskale waa asaga. Qodobka koowaad waa. Qodobka labaad, money talk niyo, awood baad u sheegateen iyo lacag baad u sheegateen, laakiin awood iyo lacag waxba loogama qaadaya. Meesha waa Xamar niyaho, Jigjigana ma ahan. Dhulkii ee beesha Mareexaan ka soo jeedeenna ma ahan. Caasimadii waa hooyo niyaho. Meesha lagu kala baxayana waa tan DNA-ga. Sababtu ninka 4 sano uga meereysanayay, asagoo ilbaxa, asagoo Maraykanka yimid, asagoo basaboort citizen Maraykanka haysto, muxuu DNA cunugiisa uga qaadi waayey?
Taasaa ka jawaabo, taasaa ka jawaabo, taasaa ka jawaabo, Cali.
Kama Qaadine, wuxuu og yahay inuusan cuniga dhalin.
Afarta sano.
Gabadhaasii buu rabiyaa inuu waalo oo jihada ka lamiyo oo wareeriso ku xiro. Ciyaarta hadda waa gudubtay ee Daahir iyo maxkamadda Cali Soobay timid. Hadda asagay wareeriso u bilaabatay. Kow, Interbolkana waa laga dacweynayaa, waana la soo qabanayaa inuu mujrim mujrim dhala yahay. Adareyskiisana anaa hadda gacanta ku hayo, magaciisana anaa gacanta ku hayo, magaca iyo numberka iyo everything iyo stateku ka degan yahay iyo passportkiisa iyo everything anaa hadda right now gacanta ku hayo. Adigu caddayntaa heesidna maxkamadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, u dir. Waxaan anaka aan haynana Muqdishoan u diraynaa. Labada nin meesha ma taalaniyo, waxay taalaa asaga iyo hooyada inay DNA maraan niyo. Maxaa nin kale laba nin asaas meesha maxaa keenay? Soo asaga ma dhihin cunugaani anaa dhalay? Soo ma taagno? DNA-ga hooyadana way maraysaa, asagoo aabbahana wuu marayaa. Ninka kale haddaan marsiisanayno adakay noo taala.
Waxba Warsaysa, waxba ma Baran.
Hadda maya.
Waxba ma baran.
No, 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 adigaana wax baran walaal.
Hooyada hooyada DNA da hooyo Maya, intaan ku dhaho.
Adaana wax baran. Adaana wax baran.
Maya, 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 hadda hooyo hooyo DNA ga uma baahnaba.
Asagaa la marsiinayaa DNA-ga. Dhegeyso. No, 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 no.
Hooyo mar kasta waa hooyo.
Hooyo DNA maxaa u leedahay? Labada nin, ninka kale xataa lama marsiinayo, wecel kale oo aabbo kale siiya xataa cunuga ma gelin.
Soysoy, soysoy, soysoy. Hadalka muhiimkiisa qabanne.
Laakiin meesha muhiimadda meesha guntiga taala waxay tahay asagaa la marsiinayaa. Maalinku noqon waayo inuu cunugaasi dhali waayo, DNA-gii soo saari waayo, ciqaabta 4ta sano hooyadaas marisay Xamar buu ku marayaa, Jigjiguu ku marayaa, hadduu Maraykanka tagana Maraykan buu ku marayaa. Layskaaga maharaya. Tan waa soconaysaa.
Hal mid, hal mid, Hal mid, soo ma maqlaysaa?
Ah, Ku soco.
Hal mid. Waxaan rabaa keliya inuu ka jawaabo ninkan Caalin ah. 4ta sano jaanis weyn buu haystay. Hooyada cunugeedu wuu ka maqnaa. Ha u dhibtooto, xaq ha ku soo kaxaysto, xaqdarra ha ku haysto, say doonto ha noqoto. Sababta uu afartaas sano cunuga uu ku haystay uusan DNA uusan u marin, ilan maadaama cunugiisii shaki asaga uga jiray oo laysku haysto, taas bis ha ka iga jawaab.
Wareedhe, may maqlaysaa, Maslaxow?
Afartaas sano.
Annaga 4 sano waxay wax nugu haystay umaana aragba. Haddaa noogu horreysa dadkan sida caadiga ah.
May yaa lagugu haysan hadii la doono, yaa lagugu haysan hadii la doono.
Inaad isugdee.
Wuu soo kaxaysa, soo maha?
Annaga shakina ilmaha naga noogama jiro. Maxay tabalaarintaan?
Shaki waa idinkaga jiraaho gabadhii uur lahaa u nimanaa tirahdeen, soo mahan?
Maxay tabalaarintaan? War maya, ilmaha kale iyo hawlaha kale weeye. Islaantaanu walaalle ilmahaas inaan dhalnay annaga shaki waa noogama jirinba. Test qof lagu haystay oo gaarana ma uu jirin. Hooyada unbaa ku haystay, ma u dhalin, mar wuu dhalay, mar boqol war ku hadlaysay. Hooyana waxay rabtay inay naagtiin colna maaha, nabadna maaha. Firi wax lagu haystay annaga garaad garaad soo qabo
Haddaba ilaa Hargeysa, ilaa Hargeysa.
Hooyada hadalka aan siino, hooyada hadalka aan siino.
garaad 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 soo qabo.
Waryaa, Ilaahay ka cabso. Ninkan wuxuu kuu sheegay.
Garaad soo qabo.
Hooyada hadalka hal mar aan siino.
Manaan baa hadlaysee, manaan maanaafka
Maya,
Isdifaac, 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 isdifaac.
gacanta ka geliye. Manaan baa hadlaysee, manaan maanaafka gacanta ka geliyay markay leedahay eedadii Ruma ayaa keentay DNA-ka. Waxaana la sugaynaa ta Xamar.
DNA wuu maray, qasab waaye, wuu maray, qasab waaye.
Waa anigan waa anigan kuu soo diraya hadda, waa anigan kuu furaya taleefonka. Hoo, ii fur ku dhan ninkan ku geeyo. Midaan kuu sheego, Caalimow, Ilaahay ka cabso. Waxaan ogeynaa ha ku dhiiqaysan. Haddaad awlaad leedahayna kuwaagaad ka heli, haddaanad lahayna dee wax khayr qabo walaalaha ku siiyo. Dhibaatadu ana iigu dhacday, anaa 4 sano ooyayey isagoo sharci Maraykana haysta buu aniga iga oysiinayay. Gabadhaasoo isi aqligay ku garatay intaasaad garan weyday. Wardhii eednayd Cid loo daba fadhiisanaya ma jirta. Ninkani wuu qaaday, wuuna is og yahay, wuuna hubaa. Ilmahan maalintii kow gacantiisa uu soo galay iyo dharaarka maantaana waa la daba ordaya, waa la daba socday. Cid uu wax ka maqlayana ma jirto. Ka loo noqonayana waa Ilaahay. 2 mitir baana qabriga gelaya. Iskabadaa dadka ku haysta. Nin baaba iigu haystuu leeyahay. War aniga xaguu iiga cararayaa? Aniga xaguu ilmihii iigala cararayaa? Anigu miyaanan hooye ahayn? Miyaanan xaq lahayn? Miyaanan xaquuq lahayn? Miyaanan 9 bilood caloosha ku wadin? Adigoo caawa afkaaga waxaad ka lahayd, aaqilow, Hinda indho dambe ma saarayso. Xagee jooga markaa adoo aad saa leedahay? Dhegayso.
Hinday.
Dhegayso.
Hinda abaa maqlaysaa?
Manaa waa tana, dhegayso.
Hinday, adiga Kuleh Hinday, maqlaysaa?
Hadday daaraysaa isug hadday sidaas ayna wax bartay.
Manaa waa tana, dhegayso. Manaa waa tani, maanaa manaana.
Adigu iska hadlaysaa wareer, miyaad ogtahay negativekii ay u soo diiday baan anagu gacanta ku haynaa, manaanu sheegin kiiskan la sugayno, laakiin hadda adayga keena war baan ku hay, waana eedadii ruma qofkii inoo soo dirta. Okay, taa markaan kaga imaado, habar yar, mid yaroo keliya tan raba habar kuu sheego. Saddexdaa masale aad sheegtay baan rabaa haddaba inaan kuu diiro dul istaago. Masale wuxuu yidhi waxbaan kaxaysanaya oon dhoofinaya, cid aaminaysaa ma jirto, because wuxuu samayn karaa haddii uu baxo ilmaha waan soo korsaad ku kaxaysan kartaa. Nefa efa qof aaminaysa ma jirto. Ninka ilaa hadda DNA kaalay u qadla leeyahay ee ilma aanu hadduu dhalayna dee markaa uu dhalaynu arki lahayn, haddaanu dhalina ku dhaaranayo iminka maxaa la dhahdaa hayste wataa ilma la baxsaday, like aan ogeyn inuu dhalay inaanu dhalin aan ogeyn ee aad halkaaba ka gaadhsiisan tahay inuu wuxuu rababa iska qaadanayo. Horta cid aaminaysa keligii ma jirto, runtaan ku sheegayahay. Waanan imanayo keligayba haddana iska qaadaysa ma aamini mayno. Wixii la aamini lahaa waxay ahayd habar yar inuu inankan soo kaxo baan soo kaxayno, runtaan kuu sheegaya. Isaguna xitaa isagoo Maraykan jooga intuu iminkadan intana Muqdisho ii qaada ninkana annaga odhan lahay taga dhiigga marka lasoo qaadina uu la noqon lahaa aan markhaati laga wada yahay. Taasa horta la qaadanaya habartan u diidina taasay ahayd. Waxa fiicanna waxa bini'aadanka markay wax samaynayaan ee uu wax samaynayo wax walaal hadhow lagu wada murmin oo aan lagu wada murmin oo saxa oo lagu wada qanco oo aanay berri hadal ka iman horta inuu dhaco. Taa weeyaan tan habar u diidanay aanu lahayn maxaa la dhihi inaan ku raaco. Ma meela socotaa? Sidaa weeyaan. Mid kana rabaa ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysa, ma qofkii qabyaaladii walidin ee qabyaalada aan waxba keenino britol aakhira tegaya wadin, ma qofkii aan munaafaq ahayn? Halkaas waa loo joogo ninkaas inuu DNA gaas uga meeraysanayay, uu ka meeraysanayay, uu ka meeraysanayay. Aan rabin walaal, qof waloo Ilaahay ka baqayaa buu sheegaya. Never, ma rabin, mana rabo, anaa runta ku sheegaya.
Ay, waxaan hadda ka hadlay waa taa.
Maanta Isug habaryaar, isug, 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 isug.
Inoo qor marka, Hinda, waa dhegeysanaa, inoo qor marka, waa fahnay pointiga. Okay, sug marka, maslaxow fiiri, caalin horta niyow gartu Ilaahay bay taqaanaa.
Intaan ka jawaab, ma intaan ka jawaab Ma ma sini haye.
Hal mar waa ka jawaabaysa saaxiib. Waa islacsanaysaa. Waa islacsanaysaa. Fiiri, hadalku hadduu bato micno ma yeesho. Haddii la isqabqabsado oo wax maala yacni la isku haystana, dee inaad yar wax wey waa la daalaya, mogtahay. Gabadhan horta xaq waxay u leedahay dhammaystiran diiniyan iyo dhaqan ahaan intaba. Xaq waxay u leedahay, ama hooyo xun ha ahaato ama hooyo fiican ha ahaato, ilmaheeda reason horta lagu diidi karo caalinu meesha maba taallaba saaxiib. Hadalkaaga hadaayaa daba jooga oo ah hooyadan niman bay gurigii keentay, wax saasa baa tiri, ilmaheeda saasaan ula cararaynaa, uga qarinaynaa. War diinta meel kagama jirto, dhaqanka Soomaaliyeedna meel kagama jirto. Xaq iyo xaq darro waxay u leedahay ilmaheeda inay aragto, waayo cidda keliya ilmaha ku dhaaran karta, laabta u garaacan karta waa iyada. Adiguna kuma dhaaran kartid, kan hadda ilmaha ku haystana kuma dhaaran karo xaqiiqiyan. Taas waa taa.
Ma intaan ka jawaab, ma intaan ka jawaabo baalka, intaan ka jawaabo hadalkii hadda Manaal iyo codadka la shiday. Horta dadku annaguna waxaan ku hubaysannahay wax referencia oo ama ayaga ka yimid ama maxkamadeed baan ku hubaysannahay. Dadna wax shoolad la karkariyo hadda caawa halkan laga karkariyo la duubi karo oo hadda editarada ay joogaan bay ku hubaysan yihiin. Manaal, gabadhaad leedahay markaan karkarinaynay barnaamijka hadda aad shiday, waa markaanu karkarinay ninkaasu uusan imaanin ba meesha la yidhaahdo Maraykan ba uusan ka imaan oo aan rabnay inuu Maraykan yimaado weeye. Galabtayna Manaal hadalkay ku tiri, haddaad aqli leedahay Manaal galabta waa kula hadasha. Waxay ku tiri aniga ninkaa waxaan dhiraan dhirinayay bay ku tiri inuu Maraykan inta ka yimaado uu DNA test qaado, uu Xamar yimaado oo la sakin hor keeno. Galabtana waa wada joogtaan.
Adag tahay adu horta waxbaabad ka indhaada.
Waryaa Islaam ummadda rasuul
Maba rabaan ku hadalkaaga maxaad
Uda uda Hinday.
waryaa waryaa Islaam waryaa Islaam ummadda rasuulka hadee.
Hinday, uda.
Waa igu noqonin dee kuma rabee.
Waryaa Islaam ummadda rasuulka
Maxaad iiga
Ma Hinday
waryaa Islaam Maya.
noqonaysaa aniga?
Hinday abay hadda waa iska sheekaysanaynaye Hinday. Sug sug.
Fiiri Maya, annagu hadda caadaan sheekaysanaynaye day.
Caalinow. Ha ma sug Hinday, aan fahansiina gabadha maadaama ay xaq
Manaalna galabta
Aad iyo aad, aad iyo aad.
leedahay.
Horta midaan kuu sheegaya newsaa soo dhacay.
Manaalna galabta waxay tiri maya say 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 isig say say isig.
Soomaaliya la iga soo wacay ee ii suga caalino.
Isaga intaas haan dhameeye.
Horta Horta mid ku bishaarayso, Calino.
Intaan dhammeeyay dee waa dhahaysaan. Haye.
Middaa ku bishaaraysanaysid waxaa waaye warqadii dacwadda. Horta waan aragnay cunuga loogu dacwooday oo ah in ii sheeg muxuu ahaa haddaan Daahir u dirayaay in loo korsiinimo cunuga lagu wato, laakiin waxaan kuu caddaynaynaa inuusan eelaboorkaasi cunugaas uusan ka bixin, uusan Maraykankana aadin. Isbuuca dambe macala tigidkii informationkii oo dhan baan hayaa.
Haye, haday haye, waaye, fiiri.
Inta marka maxaa usoo qabsatay? Marka su-aasha adaan ku weydiinayo waxaa waaye anagana ma mashquulin kartide, inta maxaa usoo qabsatay?
Maya, diyaar wey.
Ka jawaab su-aashaas.
Maya, fiiri. Maya, day. Haddii Dadkii hadday hadda wada joogaan
Ka jawaab su-aasha. Already zip codekiisiina waa haynaaye.
Deenaad moodgal de waxaas.
Ka jawaab su-aasha. Inta maxaa u timid?
Inaad waxaas dhima laha. Inaad waxaas dhima laha, moodgal hadda waayahay. Annaga hadda maadaama maxkamaddii la wada joogo oo labadii nin ee wax isku haystay, gabadhan hooyo wey halkaa ii dhig, labadii nin ee wax isku haystay maxkamaddii jaa ay u furantay dhammaan, saasaan waxaan u wada eegaynaa shaashadda iyo lawyarada iyo qodobada la isku adeegsanayo iyo DNA testiga baanu saa u eegaynaa. Intaa waxaa ka ah maxkamaddu intaa kuma eka. Ilmaha Jigjiga jira sharci baa xukumay, sharcigii warqadihuu ku xukumay baanu ku hubaysannahay. Waxaanu rabnaa ilmihii kale in xataa Xamar la keeno oo laftirkooda maxkamadda ay ka soo dhex muuqdaan. Haddii maxkamaddu sharciga diinta Islaamka ama mid hore ha ahaada ama kan hadda la geli doono ha ahaadee uuna raaciyana, ilmahaasu inayna raacaan sharciga diinta Islaamka hadduuna raaciyo. Haddii aanu waxba weynana halkaasaana ka baxaynaa, jidbixiyaal baanu nahay. Gacantaada midigtaa sharciga diinta Islaamka haddii lagugu qabsado inaad ka baxdo, ka xaqbaxdo ogolya. Firi, cid baan nacaayeyn, cid uma gafayno. Xamar baanu joognaa, danahayagii baanu soo burburinay.
Maslaxo Cadeemanka waa kuu soo diray, ku soco.
Day, danahayagii baanu soo burburinay. Waxaanu usoo burburinay hawshaa iyo barnaamijkeeda inaan iska soo afjarno, waana soo afjarayna insha Allah. Maxkamadiina way socotaa. Qayladan kale iyo buuqaan iyo TikTok iyo DNA test lama maray. DNA testiga waa la maraya, annaga hadda iin sheegayna. Weliba annaga waxbaad noo fududayseen, sababtoo ah ninkan process baa u dheganaa, processka u dhegan DNA testigu mar kasta waa la mari lahaa, ama Nairobi ha lagu maro ama Addis ha lagu maro.
Horta fiiri. Horta Fiiri, ninka la dhaho muxuu ahaa, Calinow, horta
Horena noo wada.
Waxaa kuu soo diray ka hadal marka, Maslaxow.
Ha, kelmadda hadda ay ku weydiisay, ay soo ku weydiisay, horta taas umaadan abaarin. Sida runta ah, 4ta sano waxaa meeshaas ka cad inaad Ha, inaa iska daba wareeg inaa wadayn kow.
Cadeemanka kuu soo diray ka hadal.
Haddii maanta ninkaas uu DNA test inuu maro ugu talagalo, 6 bilood ama 5 bilood ku filneyd. 4 sano horta process socday, processkiina horta wuu idiin soo dhammaaday, waad ku guulaysateen. Ama ha lagu kaxeeyo koriimo iyo korsiimo ha lagu kaxaysto ama dhalma ha lagu kaxeeyo, horta waxaa caddeyn u haysanaa haddeertaan in ogolaansho Maraykan ah wiilkaas oo u soo baxay. Ulajeedada dhanba cunuga Soomaaliya loogu hayay oo intaas laysaga daba wareegayay oo arrinka ilaa 4 sano ay u qaadatay inay ahayd oo keliya intii processka uu ka dhammaanay. Horta processkiina waa ku guulaysateen. Wiilkii isbuuca dambe inuu baxo barnaamij ah oo warbixin cada oo dukumenti leh oo caddayn lehna waa lasoo diray. Marka hadda marka inta timaado oo ninkiina asagoo hoos fadhiyo inuusan hadlin uu rabo, gabadhina halkaas ay taagan tahay oo gabadhii ayadoo taagan inta layska daba wareejiyo ilmihii in airportka lagala baxo ay go'aankiinu uu yahay. Hadda kiiska Daare Cali soo gacanta ku haya, airportkiina warbixintii waa la gaarsiiyey, sawirkii ninkiina waa la hayaa, cunugiina waa la hayaa. Sidee rabtaan marka inaad ku jidbaxdaan marka?
Kaa soo dhamaatay.
Waa iga soo dhamaatay, haa.
Iyo horta waxaad moodaa alla qabay iyo afkana waa yaqaan waana kaagnaan. Annaga micnaha kiis ka qabnaa jirta. Annagaa diyaar oo inaan garbaxno, annagaa diyaar oo maxkamadda inaan ka soo hormaro.
Cidaad kiis ka qabtaa way jirtaayo. Owlaad cidna dhalin baad sidataan. Owlaad cidna dhalin oo caddayna aadan u haysan oo DNA inaad ka qaadaan aad diideen baad gacanta ku haysataan. Si weliba tuugnimaha aad kusoo kaxaysateen. Meesha uu kala soo cara, hal maraan kugu dhameeyo, meesha uu kala soo baxsanayo ilmaha ayagoo meeshooda jooga oo hooyadood gacanta ay ku hayso ayuu la dacwoon karay. Meesha uu ka xatooyada laftirkeeda dembiya soo maha?
Gal haddaan kuu jawaabay. Firi, anugu haddaan wuxuu yidhi haddaan shimbira ka baqayo iyo haruur ma beerteen. Annagu dad loo hanjabana ma nihin, cidna u hanjabi mayno. Xamar baanu joognaa, waa caasimaddii dalka, sharci iyo nidaam baanu u soconnaa, maxkamadaa noo socda. Haddaanu maxkamaddaa wax ku weynana, in adeer, maxkamaddaas waxaanu ku weyno halkaasaan ka baxaynaa. Wixii maxkamaddu nagu dartana cid naga hor istaagi kartaa lama arko.
Qaylo iyo see ku baxaysaan iyo maxaa ku baxdeen iyo xagee aadaysaan, yaan ka dhuumanaynaa annagu? Ma annaga dhuumasho ah?
Hadda waayahay, haddaadan cidna ka dhuumanaynin, maxaad ku soo xadeen carruurta?
dee inaadan muudgalde.
Maxaa looga soo xaday?
Inaadan muudgalde hedhe, waxaan kuu jawaabnay carruurta nin baa dhalay, ninkii dhalay baana soo qaatay. Inaadan maqal meel cadaalad iyo sinaan ka jirtuuna keenay. Jigjiga waaga cadaaladuna kama jirin, waana meesha loogu dhaartay. Maqalniyow.
Ya.
Taasna garaadkaa ka jawaabaya.
Dee waa run, maxaa garaadku kaga jawaab? Waa run, waa loo dhaartay baa la yidhi. Haddii loo dhaartay maxaa dhiba?
Aniga soo agdhig.
Meel cadaalada dalka caasimad dalka caasimad.
Ninkan sooma og.
Hinday, mudgal una mudgal.
Raggaabsama maxay dhihin? Maxkamad baan u taaganahay. Raggaabsama hadday miyay caytamin? Yaa annaga naga afdheer hadday caytamaan? Inaad muud ka gal hadduu gabar
Caayada waxaaba ka sokaysaba, caayada waxaa ka sokaysaba, caayada waxaa ka sokaysaba.
Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan maanta.
Dibindaabyada la sameeyey fiiri iyo xaqa soo u dilaacay.
War hadal baad weydiisay, hadalka maan kaaga jawaabno.
Ka jawaabde.
Dee muud gal, maxaa la jaqjaq leedaha? Inaad annagu waa nimid, sharci iyo nidaam baan u nimid, maxkamad baa noo socota, cid aan ka gabanayna lama arko. Maxkamaddaanna hortegaynaa. Haddii maxkamadda wax iyaga ay nagu dartana, ilmaha iyagii oo isku dhammaystiran oo kuwii kale Jigjiga xataa laga keenayna waanu qaadanaynaa. Hadday maxkamaddu naga reebtana waanu ku haraynaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? DNA test baa soo haray, wiilkan la isku haysto. DNA testiga waanu maraynaa, waanu maraynaa, maxkamad baa qorta.
Su'aashayda jawaabteeda imaadan siinin. DNA testiga 4ta sano cunuga aad hayseen maxaad u marsiin weyseen?
Maxay
Bas iga jawaab.
Shaki baan nooga jirinba, cid nagu haysatana ma aysan jirin.
Shaki idinkagama jirin, process aad wadateen. Garaadu ku soco, aniga mudaan ka galay processkina. Isbuuca dambe ilmaha in la kaxeeyaa la rabaa, laakiin meesha la marsiilaa la isku haystaa.
Horta Caalinow, arrintan 2 weeks ago qolkaaga markaan kaga qayb qaadanaya, in adeero information badan aan ogeyn, waxyaalo badan aan ku weydiiyey baa jira. Arrinta inanta ay ka dhawaajisay oo midda ah ninkan muu biilan jiray gabadha intii uu ka maqnaa? Waxaa tidhi haa, wuu biilan jiray, caddeemaa lahaya. Ayadana waxay tidhi wax biila aniga ninkan ma aanan ka hayn. Deedna dee gabadha waan ognahay in adeer diinta waxay u fasaxaysaa haddii unu biil ku haysan, haddii ninkaas una gabadha nolosheeda una in adeer ku jirin, in yacni gabadha isfasaqi karto ee ayada isfasaxi karto. Idinka waxaad ku andacoonayseen, Caalinow, in gabadhaas ay tahay marwo uu ninkaa qabay oo waxa weeyaan nin kale uuna ayar iska guursatay. Anigana caddeymihii waxaan ku hayaa Jigjiga inaan la hadlay labadaa wiig aan kaa maqnaaba hawshaas aan ku jiray. In adeerow gabadha waa runteed in gabadha ay isfasakday, maxkamadda Jigjiga ay tagtay, la siiyey, waxa weeyaan madaxeedana ay haysato oo marwe waxa weeyaan dhaqmaysa ay ahayd. Taas anaa kutaab gacanta kugu gelinaya, cadeymaheedana waan hayaa. Horta taas waxa weeyaan halkaas bay ku hadhay. Midda kale, ninow dadka dhan ay isweydiinayaan, Caalinow, ina adeerow ninkan maalin horena waan ku weydiiyey, kolley wuu joogay Axmed, hoos wuu fadhiyaa. Ina adeerow, haddii Axmed wiilkan eeg, aniga maanta ilma aanan dhalin in adeer oo gabadhayda waxa weeyaan nin kale ay u dhashay, haddii ina adeer aniga naftirkayga nin rag ahaan in adeer way ii fiican tahay inaan ogaado asaga ninkan muxuu ku diidan yahay in DNA-gan uu maro, asaga xitaa quluubtiisa in adeer u degto, ilmahan yaree 16-ka sano jira in adeer naftirkiisa uu ogaado oonan shaki la gelin oo buuq aanan la gelin oo aabbihii uu ogaado, hooyadii waaba la og yahay. Caalinow, maxaa ku jaban oo lagu diidan yahay? Dhaqaale hadday tahay annagaa diyaar u haddii ay tahay in adeer
Niman aad u afgaranaya ii yimid. Inaad waa rabaa gartaa inaad soo gasho, soo dhamayso.
Aad iyo aad. Kowdhe, haddii dhaqaalo tahay inaad annagaa diyaar laah, caawa aan kula hadlaya anaa bixinaya halkaanoo saaran. Haddii Axmed uu wax kale ka baqayo inaadeer ama uu yacni tuhun ku jiro ama uu og yahay ilmahan inuun dhalin, dee inaadeer dad tolaynu nahay, in laisjiijiido ma fiicna. Gabadhan ilmaheeda way u baahan tahay, intaas buu ka maqnaa. Dee sharaftu waxay ku jirtaa in adeerow waxa weeyaan ninkan kolley waa aabba labaad buu u ahaan lahaa, wuuna u yaqaanaa, laakiin ninkii dhalay baa u baahane gabadhan ilmaheeda in yacni la siiyo. Hadduu maanta Maraykankeena xitaa waxa weeyaan dhul sharci le weeyaan in adeer Axmed saan loogama harayo xaqiiqdii. Hadduu halkan la yimaado xitaa in adeer, wallaahi oo bilaahi ilaahan ku dhaartay, informationkiisii oo complete baan la hayaa. Axmed maxkamadaa lala tegi karaa, waxa weeyaan loogama harayo. Gabadhan ehel bay leedahay, dad bay leedahay. Haddii maanta waddamada kale waxa weeyaan qurba nacaska ah oo duu uga awood badan yahay ahaan lahayd, it's a different case. Laakiin waddan wuxuu imanayaa in adeer the law is above everything, ma garatay? Hadduu keena ilmahan yarna in adeerow loo yar loo qabto, DNA-ga waa lagu qasbayaa, sandulle annagaa ku qasbayna in adeer. Marka In adeerow, intaynan hawsha meeshaas dhan gaarin, haddaaba laisla joogaaye DNA-ga hadday dhaqaalo yacni laga baqayna, annagaa dhiibayna niyow, ama Xamar ha lagu maro ama Nairobi ha lagu soo celiyo. Axmed muxuu u diidan yahay in arrintan dhinacay u dhacdo? Hinda waatan meel walba taagan.
Garaad, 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 waad dhamaystaan filayaa uu soo dhowow.
Aad iyo aad.
Nimaan af garanayo, dhaqan garanayo, gartiisana aan garan karo wuxuu iga qabsado ilaa caawa meesha adaa ka hadlay. Soo dhowow. Waxaa la yidhi laba bil oo iska garab dhalata lama helo.
Soco, ku soco.
Good, yeah, thank you. Marka awow, iga raalli how. Ha ahaatee, inaad yarow, waxaan kaa rabaa su'aal baad hadda i weydiisay oo waxaad tiri gabadhaan way fasaqatay, Jigjigaan 2 beri iyo 7 beri ku maqnaa, 2 wiig. Awow, caawana ha fasaqatay, caawadan la joogee, warqad gabadhaas ku fasaqatay oo Axmed Qorona ay kaga fasaqatay haddaad noo hayso, dee dadka islaamkaa la wadaag. Caawana ha la qoro haddii la rabo. Taas waa qodobka fasaqa.
Horta hadalkaada kusii watee.
Dee yaa islaam ummadda rasuulka War yaa islaam dee inaad eray, dee inaad eray, nin baan la hadlayaa qodha eray.
Soomaalida horta waxay yaqaan maya. Cali igu qaada igu qaada Hadalkaaga waday, qodobkaasa qodob ku darsanaya hadaayo waa ka ilaabay, nagu qaada dee walaashaa cune. Dhegaysta marka, dumarka horta waxay u haystaan ragga Soomaaliyeed abuse inay ku jirto. War aniga inaan waraaqad aan fasaq soo qaataan adiga ku tuso, anigu baraha bulshada uma joogin. Muhiimadeydu maxay tahay? Inaan baxo, masaajidka tago, culummada u tago, iga soo fasaqaan, igu dhahaan walaal, saacaddan laga bilaabato waad fasaqan tahay, ninkaa rabtid waad guursan kartaa, iska bax. Intaas aniga iga badan. Adigu waxaan kaa rabnaa ilaa hadda caddeynteeda la raadinaya maalintii TikToka la yimid, ninku meeshuu gabadhu ku biilay ha noo keeno. Haa, waa qodob. Markuu baxay cunuga meeqa sanuu Maraykanka joogaa? Cunugasa meeqa sanuu jiraa? Gabadhaana ii dhashay, goormay kuu dhashay? Goormaasa dhooftay? Goormaasa baxday? Ile gabadhaa sanad iyo bar adoo maqan bay nin guursatay, isfasaqday. Sanad iyo bar kadib uuna cunugan dhashaye, 16 sano cunugana waa 14 jire, 40 sana markii la haystee suu ku dhalo cunuga. Ninku waa madhaleys, anaa hadda ku dhahayo. Ninku waa dhaadhaan, ninku waa xanuunsan yahay. Waxaa la yidhi walaal walaalkaa waxaa la yidhi ninka waasha walaalkiibaa u fiyow. Ninkaas waa waalan yahay, aduu walaalkaa yahay, aduu kula dhashay, adigu qabso. Haa, adigu qabso. Maraykan buu joogaa, naa kale ha loo raadiyo de, naa kale ha guursado. Waa sano 16-kii sano wiilkan ma ahane wuxuu dhalay aaway milmihii kale ma naagta ma ka dhalma macaan tahay?
Ma dhamaysan.
Aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo.
Aye.
Dumarku waa kala macaan yihiin. Qoftaan jalaq walaqdeeda maa macaaneedo, ninka ma ka samri waaye, ha noo caddeeyo. Cunuga xataa waa siinaynaa iyo dhalinaad urbiye.
Yacuud.
Gabadha waxaan leenahay nagu qaado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, habar hadduu guursaday oo caruur u dhashay, meeday islaantii wax u dhashay? Kaari loo waa nagu Marka Caddeynteed iska ilow.
Ay, kaaga jawaabaya. May, garad baan la hadlayaa.
Waxaana Jigjiga baa soo fasaxday oo gabadhan waa fasaqan tahay haddaa lagu leeyahay. Ninkii naagtiisa ka tagana way isfasaqaysaa walaal. Naagtu dhalfo iyo lacag iyo masruuf iyo marasay kugu leedahay. Haddii lagaa waayo waa la iska kaafuraya.
Ah, taasna waxay ahayd
Laakiin hiblaayo waa qabay oo anaa qabay, meesha igu qabta haddaa joogto, meesha igu fasaqdana waa ka maqan tahay. Saxda halkaas ka qaada laan dheer dalaama u baahan nahay muddo hurdaa qabatay.
Ay, taasna soo soy bay ahayd oo xoogaageeda dhex marsatay. Garaado, haddaan kuu soo noqdo, awow, caawana hala sameeye, anu gar baan ku hadlayaa. Haddii aan khaldanahayna muslimka hoos joogo dhan baa ay qaban doonaa. Caawana hala qoray haddii la raba gabadhaasu ninkaa warqad ay kaga fasaqatay haddii la helo waa u baahanaa. Waa qodob. Qodobkan kale oo DNA testing waa la diiday ah, awow, lama diidin. Xamar baa la joogaa, maxkamaddii baa hadda bilaabatay. Labada nin baa dacwootay. Ninkii jaarsaha ahaa iyo wiilkii reer Dalal oo reer Cali Dalal dacwaddii bay furteen. Ninkii jaarsaha baana dacwadda furay oo la yidhi furo maadaama dacwaddan hore ay u socotay. DNA testigana waa la aadayaayo, maxkamad baa DNA testiga qorta. DNA test laiskama aado, inta CID laiska aado lama dhihi karo ilmaha. Waa inay maxkamad soo qorto, maxkamad la tago, ilmihii in la isku haysta la caddeeyo oo labadii nin isku haysta la keeno oo hawshu way socotaa, yaan laga wardegin. Taasna waa taa. Tan kaloo la weydiiyo oo ay soy ku dhex rafanayso, dhex marsanayso, waxna xura male. Ninkii ilmo ma dhalay? Haa, ilmo kale wuu dhalay, way u joogaan, Maraykan bay joogaan, dalkiina way joogaan. Ma la biilanayay baa tidhaahdeen. Qolkuu joogaa hadda ninkii Markuu ninkaasu intuusan sharciga qaadan ee uu dhoofay, inuu ninkaasu gabadhaa biili jiray ee uu dhaqaalayn jiray oo uu gacanta ku hayay ninkii uu ka dirayey oo wiil reer diiniyo reer Kooshina hadda qolku jooga. Taasna waa taa. Awow, waxa lama diidana, maxkamadiina waa la joogaaye, maxkamadan aanu aragna meesha ku dhammaato iyo hawsheeda.
Okay. Horta
Dee garaad baa ila hadlay, dee garaad baa ila hadlay.
Maya, garaadkuu kula hadlayaa, Caalinow.
Dee soo
Hadda garaadka ninaan af garanayo baa yimid baa tiriye.
Garaadku waa hadlaysaa, waa qaadanaysaa.
Adigu baashu ma Qabyaalad baa u bedesha, Calinow?
Ha, mayo. Maya, qabyaalad ma ahane.
Mase ereygi waxaa ku gubay Informationka aan keennaa ku gubay.
Qabyaalad ma ahane. Caalinow, may maqlaysaa laan dheere? Ani adiga horta dad asxaabaan nahay, waa iskaftan naqaanaayo, waxaa waa iskuma cusbin oo dadaa isla soo kaftanay oo asxaab nahana. Asxaabtinimada markaan kasoo tagno, niyahow, gabadhu waxay tiri meesha la igu biilanayay haddii la keenanaa qaldan. Ninka meeshuu gabadha ku biilayay oo lacagta ku dirayay ha keeno. Midda kale, ninka waxaa noo weydiisaa, Laandheere, naagaha kale carruurta u dhalee, ma naagtaanaa ka dhalfa macaan? Hinda Qurux, ha, Hinda Cabdullaahi maka ma jala walaqday ku fiicnayd, maxay uga duwan tahay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ee ijiidan ku jiida waa gacmo daalis. Niyahow, meeshu waa Xamar. Ninka DNA ha soo fadhiisto tomorrow morning. DNA ga anakaa balaminayno. Ninka ma keeni kartaa? Odaga anakaa keenayne. Ninka DNA ga ma marayaa isla beri tomorrow? Marka inuu cadyaha fiican DNA ga maxaa looga gambanaa?
Maya, fiiri inaad
Waxaasoo dhan ba iska daa. Habarta waa timatay oo waraaqada fasaqa keen, waxaasi daraamo waa iyo falanqo waa, waxaasi oo dhan ka soo tag. Ninku wuxuu yidhi waa ku biilay gabadha, waxay tiri ma biilin. Ninku wuxuu yidhi gabadha waa qabay, gabadha waxay tiri ma qabin, waa iska fasaqay. Waxaasoo dhan iskaaga soo tag.
Shaqana waa ku jira.
Hooyada ilmaha ka maqan waa feerkeedii baa banaanka yaalo.
Gabadha soo Daahir Cali soo lama joogto, qolkeeda ma joogto.
Fahme? Ninaysan dhalin bay ku og tahay. Adigu ninkii ba keenaysaa oo DNA isla beri tomorrow ma marayaa, mase ninka waa soo qabanaayo anaka qasab ku marsiisano oo sharciga la marnaa? War labadaas wada wadana sii.
Okay, awow, mi maqlaysaa? Awow, horta waa mahadsan tahay. Annaga niyo horta waxaan wadno waa xal. Waxaan isku dayaynaana gabadha hooyada waxa weeyaan waa beer wax dhalay. At the end of the day, gabadha hooyada ayadaa ilmaheeda xaq u leh. Markaan Ilaahay ka baqno, sharci waxa weeyaan reer galbeed iyo ku islaan iyo ku Soomaaliyeed, I am sure hooyada inay ilmaha xaq u leedahay haddii la kala tago, haddii laisku dhaco, xitaa ninkan hadduu dhal lahaa. Awow, waxaan ognahay, eeg, nimankan aad leedahay waxa u yaalla maxkamad baa u socota iyo waxaba. Awow, inaga badaaba, haba iska socota taa, aan fududayno haddii xaggiinna aynan waxa weeyaan dhib uuna ka jirin oo idinka cagajiid eedan wadin.
Xagga naga wax dhiba kama jiraan, wax dhiba kama jiraan.
Okay.
Awow.
Awow, marka berri aroortii lacagta anaa hadda shubayee eegan dirayaaye, why can't ayada muhiimba maaha ninka kale jaarsay, inaga badaaba, asaga iyo inanka yar inoo mariya DNA. Intaas unbaa annaga ku qanacnaa, that's it.
Awow.
Awow, idhegayso.
Maya, intaan ku
Ikaadi, ikaadi. Sababta, awow, ikaadi, waa kuusoo dhigayaa. Asaga wiilkan Axmeda iyo inanka yar inoo mariya lacagta anaa hadda diraya, meeshaa rabtid ii sheeg, anaa ku dirayo. Number one. Ta labaad, ninkan weliba qolka Surmindi buu yaallaa. Videogaas waa wada tegi kartiin, waa daawan kartaan. Qolka Ozil buu wuxuu ka yidhi: "Anigu ilmana ma dhalin, ilmana Xamar iima joogaan." Gabar kale uu Hargeyso ku qabay, gabadhii Garxajis. Awow, maxay isaga furtay? Sababta ay isaga furtay, owlaad baan rabaa, intaas baan isqabnay. Awow, Ilaahay maan ka baqno? Awow, qabri baa inaga dambeey 2 mitira. Waxa dhan qolka Surmindi buu yaallaa oo soo duuban oo la daawan karaa.
Thank you, Thank you, Ozzy. Aniga saasaan ku fahmay odayga inuusan waxba dhalin.
Gabadhii Garxajis ee Hargeysa uu ku qabay maxay isaga furtay, awow?
Thank you.
Ilaahay markii laga baqo.
Awow, wixii aflagaadaa maya.
Qolka Surmindi taga, soo daawada.
Maya, awow, wixii aflagaadaa
Aflagaado maaha. Hadda adigu gabadha aflagaadeynayso waxaad dhahaysaa naagta waxba ugu yeelin, niman dheertay oo jalaq walaq hadduu dhahaysa adkayso.
Taleefonka kale
Adkayso Caalinow, hadda dheer waxa gabadhan ku kooxaysi.
Wallaahi aflagaadayga maaha, awow.
Caalinow, maada xaytamina hadda maada dhihin gabadha adag soo qabnay, ninka la guursatay ee xaaraan bay gashay.
Awow, marka
Idkaa gaaray markiisa.
Aan hadlo, aan hadlo.
Wallaahi awow, aniga aflagaadayga maaha.
Horta hadalka
Maya awow, waya
Qolka
Wallaahi billahi anigu waa fahmay ninka inuusan waxba dhalin.
waa TV-ga ugu weyn ee TikTok yaalla.
Madhalaysiyaa waa fahmay.
TV ka weyn ma jiro.
Maya.
Aano
Inuusan waxba dhalin ninka waa fahmay.
Maya, wixii AI wixii AI ah.
Uusan cunuga ku dhegdhegay. Jaanis buu ku helay gabadha.
Maya, wixii AI waa meesha.
Wallaahi AI maaha. Surmindi waxay duubto
AI maaha wallaahi.
Isag
wallaahi alcadiim.
Horta hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Waa wax la hubo.
Hadalka degrado, degrado, hadalka hadal garado.
Hadalka kale hela.
Garado, garado, intaad iga jawaabtay.
Okay, awow, marka su-aasha aan
U galma
Big deal, big deal ma
qabo maxkamadda Xamar haba noo socotee.
Idinka ma noo fududayn kartaan ka yar iyo Axmed inay DNA-ga hadda maraan berri ama saa dambe?
Awow, diyaar
Ready ma u nahay?
Awow, diyaar baan anagu nahay. Awalla diyaar baan u ahayn, haddana diyaar baan u lacagta aad sheegaysaan, awow, anaaba hadda diri karo. Ninkuna asna nin Maraykanka ka yimid wey, asagaa dhaqaalihiisa wata. Nin cid lacag uga baahan ma aha, asagaa dhaqaalihiisa wata, awow. Laakiin awow, waxay rabtaa maadaama wixii maxkamad lagu jiro oo ilmo hore oo uusan sharcigiisi ku dhashay oo loo xukumay, maxkamad u xukuntay iyo daynaad
War waxaas maxkamadda meesha waa Afrike, meesha waa Afrike, qurbaha ma joogne.
Inaad soo
Xaal warkii oo dhan soo gabagabay.
Inaad soo.